العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: أبواب إخراج الزكاة. Zakada bixinteeda abwaabteeda hadaa muxasi weeye. Abwaab buu isku jamciyey marka inta badan baab muuna odhanna abwaab buu bimansilati kitaab weeye. Kitaabu zakaati meeshii ku odhan lahaa oo musanashay iyo abwaab isticmaalaa sheekhan. Maxaa yeelay kitaab inta badan shayga haddii la midka kale abwaabtan laftoodu anwaac bay yeelan doonaan oo wuxuu u jamciyey iyaga anwaac yeelanaya. Shayga marka la jamciyo asnaaf iyo anwaac buu yeelanayaa. Shay qura lama jamciyo sidiisaba, kolkuu qaybsamaa la jamciyaa, ama ashkhaas uu yeesho ama anwaac uu yeesho ama awsaaf uu yeesho, kolkaasaa shayga la jamcinayaa. Dee shay qura imika lamaba jamciyo, jamca ma leh. Saa daraaddeed wuxuu musanifku baabulmubaadarati ilaa ikhraajiha, zakada in la siiyo dadkii kolkii zakada kugu waajibto, nooc dooni ha ahaatee, ama zakaatulmaal ha noqoto ama zakaatu tijaara ha noqoto oo maalkii un iska wada ah, ama zakaatulfitr ha noqoto, in loo degdego si ay dimadaadu beri u noqoto. Waa saa faraa'ishoo dhanna waa saas oo kale. Xaq haddii lagugu yeesho inaad durba iska bixiso wey. Salaaddu imika kolkay waqtigeedu gaadho dib inaad u dhigto maaha. Zakadu saas oo kale, soonku waa saas oo kale. Waa shay waqti le, waqtiguna shayga muwasac iyo mudayaq buu leeyahay. Shayga haddaba shayga waqtigu hadduu mudayaq yahay, waxaa weeye waqtigu waqtiyaasha barkood baa iska mudayaq oo cidhiiri ah, sida soonka oo kale iyo waqtigiisu waa mudayaq oo dee isaga dibba looma dhigi karo. Shayga ha loo degdegay laga leeyahay waa shaygii aan ahayn mudayaqa, shayga muwasaca weeye. Imanka soonka oo kale ee 12-ka maalmood, waxaan jeeda 30-ka maalmood ee soonka waa waajibtee maalin walba inaad dib u dhigto may suuro garsaaba, saacaday leedahay oo bilay leedahay. Marka saa daraaddeed waxay leedahay saacaday leedahay oo yoomkii bay leedahay, oo markaa saa daraaddeed waa mudayaq, waajib mudayaqa la yidhaahaa. Laakiin salaadu imika salaadu waa waajib muwasaca. Hadda yacni wakaa dad baa imika tukanaya, inaguna horaanu tukanay. Waxaa laga yaabaa dad inaga dambeeya haddana qoladan ka tukanaysa qola ka dambaysa inay tukato. Marka shaygu saasoo kale kolkuu waasac u yahay waajibkiisa waxaa la waajib wasaca la yidhaha. Kanna waa kolka zakadu waxay ka mid tahay waajibkeedu waa shay waajib uhoo muwasac weeye oo dee maantaad bixin kartaa, berri baad bixin kartaa, laakiin inaad degtataa la doonayaa si dee dimadaadu ay beri u noqoto. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey bin Xaaris, Cuqbata bna Xaaris qaala wuxuu yidhi: salla nabiyu, nabigu wuu tukaday alcasra, salaada casarkuu tukaday. Fa asraca, wuu degdegay nabigu, kolkuu salaada ka baxayba degdeg buu kacay. Uma dakhala ilbeyta, aqalkiisii buu galay. Falam yalbad, kama raagin, an kharaja, inuu durba soo baxo haddana. Markuu aqalkii galay durba haddana soo baxay. Faqultu waxaan idhi, Cuqbaa yidhi, ow amase qiila lahu, nabiga waxaa la weydiiyey, ama anaa idhi buuhi, ama nabiga waxaa lagu yidhi, oo kolkii ninkii yidhi uuna sheegine, ow qiila lahu way ka bedelan tahay, ama waa la yidhi ama waa la weydiiyey ama anaa idhi, yani wadhal. Faqad kuntu kolka waa hadal baa nabiga, maxaa sidan ugu degdegtay baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii la yidhi baa meesha ka baqan. Waxa la yidhi nabiga waxaa weeye maxaad u degdegtay, maxaad xasuusatay, maxaad durba haddana u soo noqotay? Su-aashu saasa u dhacday. Faqaala, jawaabtiibuu marka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa buu yihi nabigu, khallaftu kii kaga imid, yani khallaftu kii soo gadaal maray baan ahaa, ama kii kaga imid fii beyti, aqalka waxaan kaga imid, tibran, dahab duuduuban baan ka imid. Tibrigu kolka hore waa dahabka aan walqay, macnaha aan la saafi garaynin baa tibri la yidhaahaa, oo min asadaqati zaka ah, maal zaka oo aqalka yiile oo tibri oo zaka loo ahaan loo qaaday iyo aqalka yiilay. Kolkaa aqalkii isagoo yaalla yaan xasuustay weeye kolkaa. Fakarihtu waxaan nacday an ubayitahu, inuu habeenka ii baryo. Degdeg baan u degdegay oo faqasamtu, degdeg dadkii lahaa baan u qaybiyey. Rawaahu Albukhaari. Kolkaa waxaa laga garanayaa marka in haddii aad camal aad qaban weydo aad xasuusato inaad u degdegayso sadaqadoo kale. Mubaadarada saasaa looga jeeda ikhraajka. Maxaa yeelay dadkii masaakiinta ilahay oo meesha waxaa shaygaasi hadduu ammaanadaada ku baaba'o, inkastoo nabiga dee waxba loo sheeganaynin, shaygii haddii dib loo dhigo waxaa laga yaabaa haddana inuu damaantaada galo, damaantaada inuu galaa laga yaabaa. Kolka waktigii lagu zaka haddii lagu dhigo qaybi kolkaaba qayb lan haddaad raajiso oo dhibaata ku zakadii soo gaadho ama la xado ama neefkiiba lumo, waxaa laga yaabaa dee adigiibaa dib u dhigay wey, inaad dib u dhigto ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu damaantaadiiba galo, inkastoo yadul ammaane ay tahay, yaddu amaana damaan ma leh tacaddi haddaan la helin.
Yaddu hadday yaddu waa laba yadood baa jirto oo yaddu damaanayo iyo yaddu ammaanay kala yihiin. Labada yadood ruuxu wuxuu qaado labadaa midun buu noqon, ama yaddu damaanay gali ama yaddu amaana. Yaddu damaanadu waxaa weeye haddii ruuxu neefku xoolo u iibsado oo gacantiisa ay shaygu galaan, neefkii yani aadan lacagtiisiina aadan weli bixinin, wadaydaad waa yaddu damaano weeye. Neefkii hadday wax ku dhacaan adigaa milkiyaya, adaa damaanay. Caariyadii oo kale weeye masalan, caariyada haddaad gacanta ku dhigto iyadana saas oo kale weeye, yadeedu waa yadu damaano. Marka shayga hadduu yadu damaano, ninka yadan dee ninka kolka ruux loo aamino shaygii maalkaa loo dhiibay yadiisu waa yadu ammaano, oo damaan haddii tacaddi aan la helin ma waajibayo. Xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa in zakada loo nabiguna zakada qaadi jiray, dadkana uu qaybin jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dadkii la siiyey lama sheegin si loo kala siiyey, laakiin waa dahab waxaan imanka maalka la qaaday. Wacan Caashata waxaa laga sheegay qalad waxay tiri: samictu rasuulallahi baan maqlay sal slam yaquul isagoo leh: man khaaladati sadaqatu, sadaqadu kuma dheehdo oo kuma dhex darsanto maalan maal qabli weligeed. Sadaqa maal lagu yeeshay maalkii ma dhex qaado oo lama bixin waayo, ilaa ahlakatu maalka way baabiinaysaa. Sideedaba maalka zakada kolka lagu yeesho zakada iska bixi. Haddii zakadii maalka ay dhex qaado oo iyadoon laga bixinin ay ku dhex jirto, zakadii way maalkiibaa baaba'aya, maalka wuu baabi'i. De xoolo aadan lahayn baa ku dhex jiro, deg deg haddaadan isaga bixinin. Macnaha xadiidkan waxaa laga fahmay deg deg haddaadan isaga bixinin oo xoolihii ay kusii dhex jirto oo laga yaababa xoolihii inay xoolihii baaba'aan baa laga yaabaa. Saa intayna dhicin daraaddeed waxaa deg deg inaad maalka u degdegto weeye bixinta. Maan khaaladati sadaqatu, sadaqada la sheegi waa zako. Sadaqa la yidhaahaa qole waxay leeyihin sadaqa waxaa loogu magacaabay zakadii baa sadaqa, qur-aankuna sadaqu ku magacaabay zakada, sadaqu ku magacaabo inama sadaqaatu baa lilfuqaraa, qur-aanku sadaqu ka dhigay. Xadiidkiina sadaqa laga dhigay oo maa muxuu ahaa maa khaaladati sadaqatu baa layidhi. Sadaqada kolka waxaa weeye liannaha tu'dinu waxay ku ogeysiin bisidqi mukhrijiha, ninka bixinaya zakada sideedaba inuu runsheeg yahay uu iimaankiisu dhab yahay buu ku tusinayaa. Saa daraaddeed baa sumiya sadaqatu liannahaa ukhidat min asidqi baa laga soo qaatay, sadaqada sidqi baa laga soo qaatay. Midka kale qole waxay leeyihiin ninkii ugu horreeyey zakada qaybiyey ee loo diray ee u horreeyey yaa qabiil ahaa reer binu sidqi la yidhaaho. Qolaasaa tidhaaha ninkii ugu horreeyey zakada loo diray waa nin qabiilka ka soo jeeda ahaa, sidaa oo reer binu sidqi niman leeduu ka soo jeeday. Saa daraaddeed baa ninkii dee wixii ninkii loo diray u horreeyey ma aha, kolkaasa sadaqa la yidhi. Laakiin taasi waa iska qariib uun, oo ninkii loo diray baa saa ahaa. Culimaa saa badbadiyey, bacdulmufasiriin barhkood shuraaxda barhkood aad ku arkaysaa wey. Kolkaas sadaqadii la bixiyey hadday maalka ku dhex darsanto oo maalka ay dhex qaado oon laga bixinin, maalka wuu baabi'i. U fiirsada halkaa, zakadu maalasha maalka zakadaa baabi'isa. Intaas dadkii xoolaha lahaa wey, geela lahaa ee looda lahaa ee ariga lahaa, sooma baabi'in xoolihii, ninina ma iibsanin, nina dhul kama samaysanin xoolihii. Xataa abaartaa baabi'inaysa. Abaarta lafteeda maxaa keenaysa? Kalaantoon baa keenaysa. Xanuunka maxaa keenaya? Xoolaha xanuun baa ku dhacay lagu odhanayo, zaka la'aan baa keenaysa. Inkastoo maqaadiir tahay, halaagu sababta uu ku iman lama sheegin, laakiin way baabi'in baa lagu, ama xanuun baa baabi'in, ama abaar baa baabi'in, ama waaba lagaa xadiba, ama waraababa kaa cun. Rawaahu Shaaficiyu, xadiidka Shaafici baa soo saaray, walbukhaariyu fii taariikhi, walxumaydiyuna uu soo saaray. Wazaada Xumaydi wuxuu ziyaadiyey, qaala wuxuu yidhi: yakuunu wuxuu noqon qad wajaba calayka fii maalika sadaqatun oo falaa tukhrijuha. Yakuunu yuujadu waxaa la heli qad wajaba inuu waajibay baa yaa dhici karta calayka adiga korkaaga inuu waajibay fii maalika maalkaaga sadaqatun sadaqa inuu yakuunu sadaqatun qad wajaba, yakuunu waxaa ahaanaya sadaqatun sadaqaa noqon doonta, sadaqadaas qad wajabad xaal ay qad wajaba xaalu sadaqadu waajibay calayka korkaaga fii maalika maalkaaga sadaqatun sadaqatunta dambe yakuunuda iyo wajaba way ku tanaasucayaan, labaduba tanaasuc baa iman kara wey. Kolka midka horena inaad camalkii saa suuroobi kartaa oo falaa tukhrijuhaa kolka aadan bixinin, oo fa yuhliku waa iman doontaa ama way arki doontaa, oo fa yuhliku kolka wuu halaagayaa alxaaraamu xaaraamtii maalka dhex gashayba alxalaala xalaashii kaa baabiinaysa, xalaashiiba xaaraamtiibaa baabiinaysa. Xaaraamta sideeda waxay yamxuqullahu ribaa wa yurbi sadaqaat, xaaraamtu inta badan waxbay baabiisaa. Kolka taas way dhici kartaa baa laleeyahay inay saasi dhacdo, oo yakuunuda bimacnaa way ahaanaysaa weeye.
Yuujadu bay noqon korkaa, yakuunu yuujadu waa la heli, qad wajaba inuu waajibay calayka korkaaga fii maalika sadaqatun in la waajibiyo la heli doonaa, oo falaa tukhrijuhaa nina waa aadan bixinin, inkastaba waa lala hadlayaa, oo fatuhliku way halaag, fayuhliku wuu halaagi alxaraamu xaaraamtiiba alxalaala halaagaysaa, oo labada shay sidiisaba waa isla baaba'ayaan. Waqad ixtaja xadiidka waxaa xujaystay bihi bilxadiidi, xadiidka waxaa xujaystay oo xujo ka dhigtay man baa xujaystay yaraa ictiqaadiyey tacalluqa zakaati, zakadu inay ku tacalluqaysa bilcayni caynta. Maxaa yeelay haddii caynta ayna ku tacalluqaynin oo suuqa muxuu ahaa dimadaada lagu yeeshay, maalku ma baaba'een. Kol haddii maalku baaba'ayo, zakadiibaa maalka ku dhex jirta oo azakaatu wajabad zakaatulcayn bay noqotay. Oo culimada barka inta badan shaaficiyadu ka mid yihiin, zakada sideedaba qiimo lama bixiye, cayntaa la bixiyaa. Saa daraaddeed xadiidkani dadkii xadiidkii axaadiidta xujada laga dhigan weeye oo zakada zakaatulcayn laga dhigo. Haddii zakadii iminka ari 40 ari aad leedahay, dee neefkaad bixinaysa arigaa laga bixinaya, ari unbaa la bixin. Laakiin haddii ay zakadu geela masalan 20 halaad haddaad leedahay, zakadaasi zakaatulcayn dhan bay ka tahay, laakiin waxaa la bixin shay aan geeli ahayn baa la bixinaya, ari baa la bixinaya. Inu soo marnay iyada, ari baa la bixinaya oo macnaha waxay ka dhigan tahay qiimo oo kale taasi ka dhigan tahay, inkastoo sharcigu qadaray sidiisaba shaygu sharcigu qadaray shaygaan baa la bixinaya. Zakadii imika zakada marka xujadu waxay noqon ma baaba'een maalku hadday zakadu meelo kale ku tacalluqay, dimada ruuxa ku tacalluqaysa, caynta kolkay ku tacalluqdeen maalku baaba'ayaa bay ka dhigan tahay. Oo maalkii masaakiinta iyo waxa zakada yaa leh, masaakiin baa leh. Haddii zaka lagugu yeesho xoolaha aad haysatahay zakadii mar haddaadan ka bixinin, adiga iyo masaakiintii bay kaa dhexeeyaan. Badhna hashan taagan ee halkan taagan ee adu aad leedahay ee kuu rintay, badhna masaakiintii baa le, hasha lafteedii badhna adigaa leh. Waa kaan xalay soo sheegnay, lamaba iibin karo hasha. Maalka haddii zakaad lagu yeesho lamaba iibin karo. Maxaan loo iibinaynin? Dee xoolo masaakiin baa ku jira. Haddaad iibisa soo baabi'i maayo geel, xoolihii baa baabi'i. Marka lama iibin karo xoolaha. Markaad ku tasarufi karta waa inayna milki gayr soo dhexgelin. Amaa zakadii milki gayr baa soo dhexgalay, dee iibku ma suuragal noqon maayo. Baabulbeec baad ku arkay. Waqad ixtaja bihi man yaraa tacaluqa zakaati fi lcayn. وعن علي waxaa laga wariyey calayhi salaam radia allahu canhu ana alcaba baabnaha halka ma baab buu idiin dhigay? Haye, baabu tafriqati zakaat soma waa sida anigu isku kay xiray, laakiin dhimale baabu maa jaa fi tacjiili zakaat soo intaan maaha mubaadaradii unbay noqon halka waskadii uu ka tegey taa iska daa fi tacjiili zakaat. وعن علي waxaa laga sheegay radi Allah, waa isku macno labada baab, labada baab baa isku macno, kolka nuskhooyinka barkoodba ka tegey. وعن علي waxaa laga wariyey calayhi salaam أن العباس بن عبد المطلب سأل النبي buu weydiiyey sal slam في تعجيل صدقته, sadaqadiisa inuu dedejiyo, sadaqadiisa inuu dedejiyo nabiga weydiistay. Cabaas baa weydiistay bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerka ah, sadaqatii qabla an taxila, intayna xaaloobin zakada waqtigeedii gaadhin. Ila waqtigeedu zakada waxa weye waa inuu nisaabku korkuu dhammaado xawlkii la hele. Faraqasa lahu, nabigii baa u ruqseeyey lahu Cabaas fii dalika inuu dedejiyo. Marka baab ina meesha la soo geliyo way fiican tahay, in la soo geliyo way fiican tahay. Waxay ku fiican tahay inuu baabku halkaas soo galo aad buu ugu fiican. Nuskhada baabka dhigtay baa ka fiican. Limaada? Laanna tani waxa weye mubaadaradii keliya ma ahe, tani waa waqtigeedii iyadoo gaadhin la iska bixiyo wey, waqtigii on gaadhin oo zakada la bixiyo weeye tani. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay iyadoo waqtigii haddaad doonto imanka zakadii oo sanadkii masalan oo waqtigii ood bilowday yaa zakadii iska sii bixin kartaa, 2 sanaad sii bixin kartaa haddaad doonto. Wala waxay leeyihin labada sabab kolkay horta waa ina sabab la helo. Maxaa yeelay zakadii kolkay waajibayso laba sababood bay leedahay. Zakadii kolkay waajibayso laba sabab, mid waa nisaabka, midna waxa weeye waa xawlka, waa xawlka, waa xawlka. Xawlka marka oo sababtu ma ansaxayso, nisaabka keligiisa kama waajibiyo ilaa xawl la helo mooye, milki taamana la helo, milki taamana la helo. Milki taamka waxa weeye dee ruuxani waa inuu milki taamka waxa weeye wiilku waa inuuna xoolaha gacantiisa ayna ka bixin. Haddii xoolihii iminka shantii halaad intaad mar ruux siiso haddana uu kugu soo celiyo, xawlkii hore wuu buray. Shantiiba haddaad iibiso haddana shan kale aad soo iibsato, xawlkii hore wuu buray.
U fiirso, marka milkigu waa inuu taam noqdo, milki taama waa inuu noqdo. Yani milkiga taamka waxaan leeyahay waa inuu milkigu burin, xawlku waa inuuna burin baan uga jeedaa. Milki taamka ma tafsiir kalena uu yeelanayaa. Saa daraaddeed nabigu kolka wuxuu geliyay haddii mid labadii shay nisaabkii la helo oo xawlkii intaan la gaadhin waa lasii bixin karaa baa laleeyahay. Mid baa la helay leena. Waa sidii zakaatu fitrigaba, bisha Ramadaan markaad sooman tahay, bisha kolkay laba maalmood aad soonto, zakaatu fitriga waad ka bixin kartaa. 2 maalmood keliya adigoo sooman hata waad ka bixin kartaa. Bisha inaad aakhirkeeda la sugtona way suuragal, oo maalinka ciidda aad la sugto waa suuragal inaad bixiso. 2 maalmood inaad ka horisana waa suuragal, lianna bisha Ramadaan wuxuu leeyahay laba sababood bay leedahay zakaatu fitrigu. Mid waxaa weeye waa dukuulu Ramadaan, bisha Ramadaan inay soo gasho waa sabab. Maxaa sababa? Dukuuli Shuwaal, Shuwaal inay soo gasho ciiddii, sida habeenka ciiddiida Shuwaal buu ka mid yahay. Inay waktigaas wujuubka labadaas sababood buu ka kooban yahay. Labadaas sababood mid haddii la helo, midka kale isagoon la helin zakadii waa la iska bixin karaa. Waa masaladaas oo kale un. Rawaahu lkhamsatu ila Nasaiy. Can Abi Hurayrata qaala bacasa rasuul lah sal nabigu wuu diray Cumara buu diray calaa sadaqati, sadaqada inuu soo ururiyo nabigeenu u diray Sayid Cumar. Faqiila waxaa lagu yidhi nabiga waxaa loo soo dacwaa soo gaadhay, manaca Ibnu Jamiil ninka lagu diiday inuu zakadii bixiyo, wa Khaalid bin Waliidna wuu diiday, wa Cabaas, saddexdaa nin baa zakadii diiday baa lagu yihi nabiga, oo mid adeerkii yahay. Khaalid bin Waliid waa ninkii Sayfullahi Albaslu ahaa, camu nabiyi ahaa Khaalid Cabaas. Faqaala wuxuu yihi rasuul lah sal slam, wuxuu yidhi intiibuu kala farqiyey nabigu, maa yanqimu u aargudan mahayo oo inooma inkirayo Ibnu Jamiil, ninka Ibnu Jamiil yidhi wax kale inagama aargudanayo oo zakada uma diidayo, ilaa annahu kaana faqiiran buu ahaa, faaqnaahu Allahu, ninkaa waa la dacniyey, nin faqiira buu ahaayoo Ilaahay baa qani ka dhigay, intaan buu inagula dagaalaya, qaninimadii baa uga dartay. Maalka sidiisa dadka badan faqriga uga dara baa la midna qaninimada uga dartay, ninkan qaninimadiiba uga dartay, sidaasaa laleeyahay. Wa amaa Khaalidun Khaalid fa inakum idinku tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa dulminaysaan. Waxaa la yidhi oo kale Khaalid idinkaa dulminaya lama odhani. Kolka waa meelaha naxwada la yidhaaho, ismigii daahirkaaba maqaamo damiir degay oo caa'idkii laftiisii, caa'idka laftiisiibaa wuxuu noqday yani damiirkii. Fa inakum idinku tadlimuunahu meeji laga odhan lahaa tadlimuunahu, yaa tadlimuuna Khaalidan la yidhi. Kolka ismu daahir baa waqaca mawqica adamiir buu tegey. Waxaa la odhan lahaa laakiin waxaa sidaa loo sameeyey Khaalidka laftiisa unbaa lasoo laba celiyey. Laba Khaalid baad imika moodaa. Idaa uciidat nakiratu binakirati tagaayara baa la yidhaha. Nakira nakira haddii lagu soo celiyo tagaayur baa ka dhaca. Kolka laba Khaalid baa markaas, laakiin waa calam imika. Uciidat almacrifatu bilmacrifati weeye tan. Idaa uciidat almacrifatu bilmacrifati haddii lagu soo celiyo ittaxada. Qaacidadii ahayd ma aha tani, tani waa tii macrifo macrifo. Idaa uciidat almacrifatu bilmacrifati ittaxad, midun buu noqonayaa Khaalid Khaalid bas waa ninkii, dhibaato male. Fainakum idinku tadlimuuna Khaalidan baa dulminaysaan. Qad ixtabasa wuu waqfiyey biadraacahu, diricii uu lahaa oo dhan wuu waqfiyey, wactaadahu arigiisii ama xoolihiisii iyo fardihiisii wuu wada waqfiyey fii sabiili illaahi tacaala, ilahay daraaddii wuu waqfiyey. Maalkiisu waa waqfi, kol hadduu waqfiyeyna dee zakada kuma waajibin wey. U waqfiyeyba maalkii oo maalka sidiisaba mawquufka ah ee mawquuf calaa jihatin caama lagu waqfo, jiha caama shayga haddii lagu waqfo laa tajibu calayhi zakaat. Waxaa shardi ah halkaa, waxaa shuruuda ka mida zakada an yakuuna almaaliku mucayanan, ninka maalika ahee maalka la milkisani inuu mucayan noqdo. Waqfiga caam haddii laga dhigo oo imika haddii masalan oo nin yidhaah gurigan waxaan gurigaasaan waqfay, masaajidkan imaamkiisaan ku waqfay buli misaal ahaan, waqfigaas ma waqfi khaasa mise waa waqfi caam? Waa waqfi caam. Degdegin, waa waqfi caam. Limaada? Hal imaama dee ma ah, kolba imaamka yimaado unbuu noqon. Ilan fulaanan muu odhanay, wuxuu yidhi imaamka masaajidkiisaan ku waqfay, imaamkana imaam baa iman, ku kala iman, ku kala iman, wahaakada. Idan macaan baa mise waa khaas? Waa caam. Kolka hore maxaa tiri? Waa khaas, waa sax.
Macnaha laakiin waa in lagu fasiro kolkaasay kaa yara dhaadhici leen waaya. Kolka saa daraaddeed milkigu waa inuuna milki mucayana noqdo, waa inuu milku sidiisaba milkigu waa inuu noqdo milki ninka kolka zakada ruuxa uu zakada bixinayo, an yakuuna almaaliku khaasan mucayanan. Waqfi caama kolka ma noqonayo, dee waqfi caama zaka ma keenayo, milkigiiba caama. Kolkaa Khaalidna saasaa lagu daruureeyey. Waa mal Cabaas waa kan fahiya buu nabigu yidhi calaya anigaa laigu leeyahay wa miluhaa macaha, 2 sanaan ka qaaday buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anaaba ka qaaday zakadiisii waan sii hormariyeyoo hal 2 sanaa anigu aan ka qaaday oo lagu leeyahay buu. Kolka taas waxay noqotay waa mucajala soomaa, kolka aan mucajala isu bedeshay ogow. Uma qaala wuxuu yidhi yaa Cumaru, Cumarow. Cumar baa haddana layidhi maxaad adeerkii usoo dacweysay wey ogow. Nabigu wuu xisaabtamayaa nabigu. Amaa shacarta miyaadan ogeyn horta anna cama rajuli rajulka anigu ila rajul nabigu nin adeerki rajulka adeerkiisu sinwi abihi aabihii laanta la dhalatay inuu yahay miyaadan ogeyn? Maxaad maad ixtiraamta waa sidee? Cumar baa lagu riday maxaad miyaadan ogeyn inuu sinwi abiihi yahay? Taana de Cabaas uu yani adeerka haddaadan difaaciya nabigu ma inuu adeeradii difaaci waayey baad u malay? Wixii dee elunaar noqday mooye wixii mu'miniina wuu difaaci, laakiin Abulahab iyo dee muu difaaci karaa? Ila kuwaas culimada barkood waxay waa adeerkii lama odhanayo nabiga. Wixii wala waxay yidhaheen kaa ahlu naarkaa nabiga adeerkii waa laga xishoonba bay yidhaheen, yaan aada loo odhan waay. رواه مسلم بحيث رواه أحمد ومسلم وأخرجه البخاري وليس فيه ذكر عمر كما سغنا ولا ما قيل له في العباس عباس وحن لغو يرينا كما سغنا. وقال فيه رواية ضمب وحكو يري البخاري فهي عليه كوركيس إساقا لغو ليه ومثلها معها عبارة توسي سبد شيء. فهي ذكدو عليه على عباس ومثلها معها 2 سنة يا لغو ليه oo sanadkii hore iyo sanadkanba waa lagu leeyahay. Marka tii horena maxay anaa haya oo mucajala, laakiin tan maxay noqotay 2 sana lagu leeyahay oo dib baan uga dhigay oo sanadkii hore inuu dib u dhigaan yaan baneeyey, haddana waa lagu leeyahay. Marka 2 sanaynu ku leenahay oo ka qaadanaynaa wey. Tanna waa maxay? Waa tacjiilkii. Tanna waxa weeye masaladan dambe deg deg ma muuna bixinine isagaa 2 sana lagu leeyahay weeye. Marka ruuxu inuu sana dib inuu zakada dib u dhigo miyaa loo baneeyey? Dee nabigu u baneeyey Cabaas, awooddaa nabiga wuu iska leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qole waxay yidhi ninka imaamkii awooddaa wuu iska leeyahay oo hebel yacni xaalad ku dhacday daraaddeed ruux haddii xoogaa xanuuna lagu arko ama xoolihiiba ay ka kala maqan yihiin in dib loogu dhigo oo hadduu xaalad kuu sheegto oo kolkaa looga garaabo dib waa loogu dhigi karaa bay leeyihiin qolada barkood. Waaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Cubaydin wuxuu yidhi araa waxaan u malayn wallaahu aclame ta dambe weeye annahu nabigu aakhara canhu inuu dib uga dhigay asadaqata sadaqada caamayna 2 sana dib loogu dhigay lixaajatin xaaje daraaddeed oo carabad ku soo derisay lilcabaasi Cabaas walilimaami imaamkana waa qaacido caamaaba laga dhigay. Waxaa u bannaan an yu'akhira inuu dib uga dhigo ruuxa uu zakadiisa dib maanta aduu sanadkan dib u dhigo ku yidhaaho calaa wajhi nadari xagga caqliga kolkii la fiiri. Nadarkuna waxa weeye xagga ijtihaadka weeye hadduu danta kolka eego. Nadarku waa wixii fikir ah iyo ijtihaad. Uma ya'kudahu wuu ka qaadi doonaa marka dambe unbaa laga qaadi. Waman ra'aa ninka ra'yey man rawaa ninka wariyey fahiya calaya wa miluhaa ninka xadiidkaa hore wariyey fa yuqaalu waxaa la odhan qad tasallafa nebigu wuu ka amaahday minhu min Cabaas sadaqata caamayn 2 sano yacni sadaqadood baa laga amaahday daalika alcaama sanadka la joogo iyo waladii qablahu saasaa laga amaahday. Marka wuxuu iska waadix soo ma saacda baabu kolka waxay ka dhigan tahay zakada yani in dib arrinteedii baa laga hadlay wey. Baabu tafriqati zakaati zakada in lagu bixin karo fii belediha beledkeeda, beledkeeda lagu qaybin karaa oo lagu kala geyn karaa beledkii ay kolka iyagoo muraacaati lmansuusi calayha dadka yani inta shayga la bixinayo ee sharcigu caddeeyey in la ilaaliyo kolkii zaka la bixinayo. Wixii geel baa laga bixin, geel baa laga bixin, wixii ari ari baa laga bixin, wixii lacag lacag baa laga bixin, lal qiimati qiimo la bixin maayo. Oo culimada xanafiyada bar baa qiimo waa la bixin karaa, neefkii uu geel ahay ee aad bixin lahayd intaad ka dayso lacagtii baad bixin kartaa. Iyo wamaa yuqaalu wixii la odhanayo cinda dabxiha markaad dadka siinaysa zakada waxaad odhanaysa ninka siinaya ama caamilkii ha noqdo ama imaamkii ha noqdo ama ninkii xoolaha lahaaba hadduu zakada qiibin ha noqdo wixii la odhan lahaa. Laakiin ninka zakada bixinaya isaga ma aha, isaga wixii loo odhan lahaa waa loo ducayn bay ka dhiganta. Muraacatilmansuusi caleyhi waa maxay?
Shayga neefkeelaa la bixin, bintu makhaada wixii lagu xukumay bintu makhaadun baa la bixin, bintu labuno wixii laga yidhi bintu labuno baa la bixin, xiqa xiqa un baa la bixinaya, jadacana jadaca un baa la bixinaya, arigana neefkiisi un baa la bixinaya. Saasay noqonaysa. Mansuus wixii sharcigu caddeeyey baa mansuus la yidhaha. Mansuus haddaad maqasho waa shaygii shaygu aan waxa sharcigu caddeeyey in laga leexan karin wey. Nasa sharcu sharcigu caddeeyey. وعن أبي جحيفة وحال قال وحول قدم علينا مصدق رسول الله بأنه يميد. أبي جحيفة ninkii nabigu zakada uu soo diray baa noo yimid. Faakhada sadaqata, sadaqadii buu ka qaaday, sadaqadii wuu qaaday, min aghniyaa'inaa buu ka qaaday. Fajacalahaa wuxuu siiyey uun, fajacalahaa ay sarafahaa fii fuqaraa'ina, fuqarada nabiga. Fuqaradana waxaa looga jeedaa masaakiinta wixii meel jeeda. Inta badan fuqarada la sheegaa. Dee qur-aanku waa fuqaradii u horreysay, ogow, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Inta badan xadiidka kolka zakada waxbaa la fuqaradayba la sheegi, laakiin fuqarada iyo waa man macahum dadkii la joogay dee. Ilan fuqarada keliya maaha waxa zakada la siinine, sideedii sifi mid kamid un bay yihiin. Haddana fuqarada un baa la iska odhan had iyo jeer, iyagaa ugu baahi badan. Oo aayaddu markay qaybisay zakada ee qur-aanku qaybiyey, ilan sababta sababahay ku soo degtay culimada barkood waxay ka dhigeen niman baa waxay munaafiqiina yidhi maxaa annaga zakada naloo siin layahay oo akhniyaa weliba. Niman munaafiqiina yidhi annaga maxaa zakada naloo siin laayahay oo akhniyaa ah. Markaasaa qur-aanka lagu sheego la yidhi war idinku zakada malihin. Ilaahay wuxuu sheegay de intalabuu ilaahay sheegay, nabigaba laguma daynin, intalabuu ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Iyagaa loogu fufugoynaya idinku intaas sideedaas inta ninkii kamid kamidkeed miyaad tihiin, kolkaasaad leedihiin. Haddii kale haba eedaynina nabiga mabalihiin zakada, iska aamusa wey. Saasay macnuhu ka dhigan yahay. Kolka fuqarada kolka waxaa loogu horreysiiyey aayadda u horreysiisay. Aayaddu marka shayga ay u horreysiiso ahamiyad buu leeyahay. Zakada dadka ugu baahi badan ee la siinayo waa fuqarada, fuqarada la siinaya. Fakuntu waxaan ahaa buuhi ninkaa xadiidka warinaya ghulaaman baan ahaa yatiiman ogoona, facdaanii wuu isiiyey ninkii zakada qaybinaya musadiq ahaabaa minhaa min asadaqati buu qaluusan qaalin buu iga siiyey, qaalin geela yaa laiga siiyey. Marka miskiinka daagoonka waa la siin zakada hadduu miskiin yahay. Halkii baa lagu qaybiyey, faturaddu ilaa fuqaraa'ihim weeye. Waxay ka dhigan tahay sadaqadii markii la qaaday ninka caamilkii zakada markuu ururiyo beled kale uma raraye, beledka la joogo ee zakada sadaqada laga qaaday unbaa zakadii dadkii masaakiinta ilaa la siinaya. Bas waa intaa macnuu, intaa buu noqday. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Cimraan bin Xuseyn annahu istucmila, waa la isticmaalay. Wax istucmila waxaa looga shaqay, waxaa loo dhiibay, istucmila waxaa caamil looga dhigay cala sadaqati baa caamil looga dhigay oo macnaa shaqo looga dhigay. Falama rajaca markuu shaqada Cimraan bin Xuseyn weli, falama rajaca markuu soo noqday qiila lahu waxaa lagu yidhi ayna almaalu, maalkii lagu diray away? Qaala wuxuu yidhi walilmaali awalilmaali arsaltanii, ma maal baad ii dirteen inaan xoola idiin keeno? Ilan zaka inuu soo rag baa malaha usii mindi tuganayay oo laha maalkii lasoo ururin baad wax ka qaadan doontaa. Wuxuu isaguna yidhi walilmaali awalilmaali arsaltanii, yaad ii dirtay buu yidhi ninkii diray buu ku yidhi. Akhadnaahu waanu ka qaadnay min xaysu makaan baanu ka qaadnay kunaa naakhudhu aan ka qaadi jirray calaa cahdi rasuuli lah sal slam, wawadacnaahu waxaanu siinay onu maalkii siinay onu dejinay xaysu kunaa nadacu, dadkii lahaana waanu siinay xoolihii meeshaan ka qaadneen baanu siinay, ma xoolaan idiin soo ururinayay buuri. Rawaahu Abu Daawud ibnu Maaja. Wuxuu ihi ma xoola aan idiin soo ururiyaad sugaysaan? Halkii aanu ka qaadnayna waanu ka qaadnay, dadkii waktigii nabiga la siinayena waanu siinay. Soo qumaatoo lama hadlo. Okay. رواه أبو داود بن ماجه. وعن طاووس waxaa laga wari qaal wuxuu yiri kaana waxaa fi kitaabi Mucaad, Mucaad oo raggii xadiidka muxuu ahaa zakada ururin jiray ah, Mucaad bin Jabal. Waxaa kitaabka ku qoran, kitaabkii loo qoray waxaa ku qoraa Abubakar u qoray iyo nabiguba, man kharaja ninkii ka baxa oo fiirsa halkaa, ninkii ka guura min mikhlaafin gobol, ninkii ka guura ilaa mikhlaafin gobol kale u guura, ilan abaar baa dhici kartee, gobol baad ka guurtay oo gobol kalead u guurtay, ama waabad adigu waad meel baad u guurtay. Fa ina sadaqatahu sadaqada laga qaado ninka iyo wa cushrahu haddii uu dibiya cushurka laga qaado fii mikhlaafi cashiirati dadkii meeshuu ka yimid ee reerkoodu deganaa baa lagu celin oo la siinaya. Rawaahu Alatrabu fii sunanihi. Waa masale khatara tani. Gobol baad ka guurtay, gobolkana de masaakiintiisii baa ku sugaysay, meel kalena waad u guurtay. Meeshii uu ka guuray masaakiintii deganayd ee reerkoodu cashiiradiisu deganayd baa dib loogu soo celin sakadii.
Maxay tahay? Weli wuxuu ninkani ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay meeshuu ka guuray. Macnuhu saasuu noqonaya. Rawaahu Alasrama fii sunani wacan Mucaad bini Jabalin waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allah alay slam bacatahu, nabigaa u diray ila Alyamani baa loo diro, qaadi baa laga dhigay, dadkana dacwada iyo diinta gaarsiibaa Mucaad wuri. Mucaad binu Jabal nabigu wuu ammaanay Mucaad, aclamukum bilxalaali waalxaaraami Mucaad binu Jabal buu xalaashii xaaraamta Mucaad binu Jabal baa u yaqaana buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi: khudi lxaba, xabadda ka qaad, min alxab waa mucayankii mansuuskii wey. Hadduu wixii laga qaaday zakada wixii xubuuba uu yahay oo haruurkii iyo qamandigii iyo haadii iyo wixii laga qaadaya hadduu yahay, xabadda xabadda ka qaad buu. Washaata shaatadana min alghanami ka qaad, walbaciira min alibili ka qaad, walbaqarata min albaqari ka qaad. Hada huwa almansuus, mansuuskii la sheegaya kuwan weeye. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja. Waljibraanaatu, jibraanaadka waxyaalaha kabidda kolkii shayga da yar la qaaday da kalena ruuxa lagu lahaa wixii lagu kabayey oo kolle caamilka la siinayey, ninka maal kale la siinay, jibraanaadku kolba nin baa la siiyay. Almuqadaratu la qadaray fii xadiisi Abi Bakr lagu qadaray tadullu waxay ku tusan calaa ana alqiimata qiimada laa tushracu inaan la jidaynin oo qiimo aan la qaadin. Haddii qiimo la qaadi lama kabeen, wailaa kaanat tilka aljibraanaatu cabasan, ciyaar bay noqon lahayd. Jibraanaadkuna wuxuu ku tusanaya neefka, neef nin baa lagu leeyahay bintu labuuna yaa lagu leeyahay, bintu labuuna nin lagu leeyahay, bintu makhaadaa laga qaaday, soo jibraan laguma lahayn aan soo marnay. Ama ninkii bintu labuuna lagu lahaa ee neef laba jira laga qaadi lahaa, hal laba jira laga qaadi lahaa, yaa xiqo laga qaaday, yaa xiqo laga qaaday. Xiqaduna maxay? Saddex jir yaa laga qaaday, isagaa wax loo celinaya soo maahayn? Waa saas oo kale, isagaa wax loo celinaya. Marka haddii qiime la ogol yahay laba jibraanka lama yimaadeenba e ninkan waxaa la odhan lahaa neefkii soo da'dii lagugu lahaa maadan waayin, lacag nasiibaa la odhan lahaa, lacag nasiibaa la odhan lahaa. Ee jibraankaba laguma kabeeno. Kolka da' la qaaday, cayntii marka la qaaday baa intii dheeraadka ahayd da'da wuxuu noqon laba da'diiba waxaa lagu qiimeeyey labada neefa ilankii laba jir iyo saddex jir maxay isla dheeryihiin? Hal da'. Maxaa lagu kabayey? Maxaynu soo marnay? Laba soo ma ahayn? Laba shaato soo ma ahayn? Da'diiba waa la qiimeeyey, intaasaa lagu qiimeeyey laba shaato ama 20 neef ama 20 dirham soomaynaan soo maray ya. Kolka saa daraaddeed wuxuu ku tusinayaa laa tusracu wailaa kaanat tilka jibraanaatu cabatan bay noqon lahayd. Jibraankuna waa taansaba, jibraanku waa laba oo shaygii yacni wuxuu noqonayaa shaygu wayujcalu baynaha shaatayna, waa kaynu soo marray, ila saysarata aw 20 dirham soo marray. Kolka waajibatul cayn weeye. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yihi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أعطيتم الزكاة zakada markaad dadka siisaan, falaa tansaw thawaabahaa, abaalkeeda yani thawaabkeeda ha ilaabina. Oo waa maxay? An taquuluu, thawaabkuna waa maxay? Inuu Ilaahay abaalkeeda idin siiyo oo ajrigeeda idin siiyo wey. Thawaabku waa ajrigeeda. An taquuluu ha ilaabina inaad tiraahaan ka bedelo un thawaabahaada: Allaahuma ijcalha ilaahu nooga dhig maqnaman haniimo, ilaahu nooga dhig shay haniimo ahoo faa'iide noo aakharana anfaco ama adduunkabana anfaco, ilaahu nooga dhig. Haniimadu waa shay, waa faa'iida ileena. Walaa tajcalhaa ka dhigin maqraman, qaan ha nagaga dhigin. Ilaa haddaad nacda inaad neefka bixiso qaan, adigoo nin qaan lagugu leeyahay oo kale baad ka dhigaysaa. Masaakiintii adoo qaan siin, sadaqadii baad ilaabi. Dadka badbaa zakada marka laga qaadayo xoolahoodii moodi oo isbedelaya, macalindhaha iska bedelaya. Dadkaasoo kale maxay u egyihiin? Nin qaan laga qaadayo, xoolo lagu leeyahay, xoolo xoog lagaga qaado ismoodaya. Maalka malihid ba zakada maadaa leh, maba diidi karti. Haddaad diidana xoog baa lagaga qaadi karaa, shareecaduna way bannayn in lagaga qaadee. Soo ninka hadduu gabadha biilka u diido xoog lagagama qaado shareecada, ama meherka hadduu u diido xoog baa lagaga qaadi. Maxkamadahan balorta gabadha hadday biil ka dacwooto maxkamaddu xoog bay kaaga qaadi. Waka haddaad yiri mushaharkii baa lagaa qaadaya, halkaasa lagaga qaaday, waa lagaa dhigiba. Waa saas. Xaq haddii lagu yeesho xoog baa lagaga qaaday. Waa saas. Haddii xaq lagugu yeesho xoog baa lagaaga qaaday. Haddaad bixin weydad lagu baryiba maayo. Waxa la isbaryaa waa waxa kale un. War waa shaahi ka shubiyo, baryadu waa shaahi shubiye, waxa lasma barya tan saasaa barya, xoog baa lagaaga qaaday. Waa saas.
Kolka wuxuu ku tusinayaa ilaah waa nagaga dhigin weeye, walaa tajcalha maqraban. Rawaahu Ibnu Maaja. وعن عبد الله بن أبي أوفى waxaa laga wari qaal wuxuu yidhi: kaana rasuul Allah sal slam idaa ataahu qowmun, qoom markuu u keena nabiga bisadaqatin sadaqo, zaka qolada keento nabigu u jeclaa. Qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma salli calayhim, ilaahu nimankan u dembi dhaafa u naxariiso. Nabigu ninkuu saa ku yidhi waa maxaad u malayn? Waa ahlu janna. Ninkuu nabigu allahuma salli. Faataahu waxaa keenay buu yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa yidhi abi aabbahay baa keenay, Abi Awfa la odhan jiray, bisadaqatii buu keenay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: allahuma salli calaa aali Abi Awfa, ilaahu Abi Awfa u dhaaf. Aalku waa iska silo, waa zaa'id. Waxay ka dhigan tahay allahuma salli calaa Abi Awfa weeye. Wayba ka sii fiican tahay sida kale oo Abi Awfiya eelkiisa, laakiin aalka looma ducaynayo iminka, Abi Awfa laftiisa loo ducayn. Famaa qaala famaa kolka aalku lafdiga aali muxuu noqonayaa? Waa zaa'id, zaa'id buu noqonayaa, laanna shayga ninka sekada keenay loo ducaynayo waa Abi Awfi, aalkii ma aha. Ila hadda waxaad moodaa in aal loo duceeyey oon Abi Awfa loo ducayn baad moodaa. Ilan lafdiga mansuuska waxaa lagu xidhayaa lafdigaa wax lagu xidhi, lafdigaa wax lagu xidhayaa. Marka waxaa weeye allaahuma salli calaa aali Abi Awfa ma la yidhi, allaahuma salli calaa Abi Awfa weeye. Ama alaalu fawasilatun ay zaa'idu weeye, waa zaa'id. Muttafaqun calayh. Marka idan waa loo ducayn ruuxa zakada bixiya, allaha maalkaaga kuu kordhiyaa la odhan, ilaahay kuu biiriyaa la odhan, dembigaaga allaha dhaafaa la odhan. Qur-aankuna wuxuu yidhi: wasalli calayhi, khud min amwaalihim sadaqata tudahiruhum watuzakihim biha wasalli calayhim. U ducee, u ducee baa nabiga lagu yidhi dadka zakada kuu keenaa u ducee. Wakaa saasaa la yidhi. Taasina waxay ku tusinaysaa marka wixii la odhan lahaa ee ruuxa zakada kuu keena wixii la odhan lahaa buu kuu sheegay. Baabu man dafaca sadaqatan, sadaqadiisa ninka u dhiiba, ilaa man dannahu ninuu u maleeyey, min ahlihaa dadkii zakada la siinayey, fabaana haniyan unbuuba noqday. Waa masale adag tanna. Zakaad damacda inaad bixiso, nin hani ahoo kaaba maal badan baad zakadii gacanta ka gelisay, miskiin adigu aad moodaysay inaad kala soo noqon. Haddaad ogeyd, haddaad zakada kolkii hore ogeyd, ninku ila wuu kula doodi karaa. Hadduu doono wuxuu ku odhan karaa zakaba maadan ii siinin, sadaqaad ii siisay buu ku odhan karaa. Sayna taasi u dhicin ka fiirso kolka horeba. Laakiin haddaad ogeyd kolkii hore ninkani hani yahay sidaa ku siiso, xoolihii way ku dhaafeen. Qole waxay dhaheen wula soo noqon, xoolihii way ku dhaafeen oo ninkii dee waxbaad siisay, laakiin zako kale laguu leeyahay. Zakadii mawqiceedii mayna dhicin dee, mawqiceedii bay dhacday, mawqiceedii mayna dhicin. Laakiin haddaadan ogeyn waxba laguguma leh. Haddaadan ninka ogeyn ood sidaa ku siiso, maxaa yeelay nin waxaa inoo iman doona xadiis nabigu, xadiis weliba basdi baa soo socda. Ayib, haba ku degdegi mayna, way soo socotaa. Man dafaca sadaqatahu ilaa man dannahu min ahliha fabaana ghaniyan. Can Abi Hurayrata, laakiin haddii ruuxa aad siisay muslimba uuna noqona gaal uu noqdo, dee taas kaama bixinba. Ilan kan isagu haninimada un baa loogu diidan yahay innaga. Laakiin iminka waqtigan aan joogno hanigeennu waa iska faqiir haddii la doono. Hadda hanigeennu waa faqiir, ogow. Nin zakada bixinoo faqiiraa jira, la soco. Hadda qoladii uu Ilaahay qur-aanku ku sheegay, ama safiinatu fakaanat limasaakiina baa leeyahay. Nin doon dhan leh, doon markab dad labaa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inay masaakin yihiin. U fiirsa halkaa. Imaka dambe nin doon leh innaga inaguba jiraba masaakiin baaba nahay. Nin dameer ya. Ama safiinatu fakaanat limasaakiina baa leeyahay. Nin dhan oo doon markab, safiinadu waa markabe, yaa maskiin laga dhigay, ogow. Ninka miskiinnimadu waxa weeye waxa aad haysato. Qole waxay leeyihin waa inuuna cumri qaalibkaaga kugu filayn. Kuguma filaba, ninuu ku filan yahay cumri qaalibkeena inaga muba jira, ninuu ku filan yahay. Qole waxay leeyihin maya, qanigu waxa weeye ninkii zakada, ninkii zaka haddii kor lagu yeesho saara qaniyan buu noqday, falaa yucda zakaatu. Laakiin Shaaficiyadu saa maayo, tafsiil bay geliyeen oo aayadda iyagoo deliishanaya ama safiinatu fakaanat limasaakiina, ninkii qani ahaa, yacni ninkii doon lahaa ama baabuur lahaa ama guri dhan lahaabaa qani ya marka faqiir noqon karaa. Guriga maad cuni, guri dhanoo lagaaba iibsanayno meel iska taagan oo waxba una ku kasbanayn, maxaa samayn? Xageed ka keeni? Ama gaarigii dhannaydba hadduu wixii ka soo baxay 100 riyaal uu noqdo oo 100-kii riyaal reerka ayna kugu filayn, miskiin baaba tahayba, soo miskiin maba tiidba. Waa mumkin, soo maaha? Waa mumkin.
Miskiin baad ka tahay. Nin baabuur dhan baa miskiin, baabuur le baa miskiin noqon kara, nin guri le baa miskiin noqon kara. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiyi sal slam qaala wuxuu yihi qaala rajulun baa wuxuu yihi laa tasadaqana bisadaqatin baa la bixi. Fakharaja bisadaqatii buu la baxay. Waa dadkii naga horreeyey, nin ka mida weeye ummadihii naga horreeyey. Wadacaha wuxuu gacanta u geliyey fii yadi saariqin, nin tuuga unbuu sadaqadii u dhiibay zakadiida. Fa asbaxuu dadku waxay ku waaweyn baabarisay yataxadasuuna iyagoo ku sheekaysanaya tusadiqa calaa saariqin, xala saariq baa zakadii la siiyey. Faqaala wuxuu ninkii yidhi mumuna ergagixina allaahuma laka alxamdu, ilaahu ammaan baad leedahay, calaa saariqin sadaqatii baad ku ammaanan tahayba, calaa saariqin aan ku sadaqaystay, waxaabaad ku ammaanan tahay inaan saariq wax ku sadaqaystay, iraadadaada waxaan ahayna ma dhicin bay ka dhigan tahay. Lianna saariqa waxaa laga yaabaa waa la sheegi doonaa, waa la tafsiilin. Laa tasadaqana haddana waan la bixi wuri bisadaqatin, ama waqtigii ha noqoto ama waqti kale ha noqoto. Fakharaja haddana bisadaqatii fawadacaha wuxuu gacanta u geliyey fii yadi zaaniyatin, gabadh caahiye ama dhilo ayuu gacanta u geliyey. Fa asbaxuu dadku way waabariisteen haddana yataxadasuuna iyagoo ku sheekaysanaya tusadiqa leylata, xalay waxaa lagu sadaqaystay calaa zaaniyatin, gabadhaa xun baa lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yihi haddana allaahuma laka alxamdu, ammaan adaa iskale, sadaqatii baa halkaa ku jirta calaa zaaniyatin aan ku sadaqaystay. Faqaala haddana wuxuu yihi laa tasadaqana bisadaqatin, fakharaja bisadaqatii fawadacaha fii yadi ghaniyin, nin maalqabeenuu gacanta u geliyey haddana. Saddexdii meelood saddexdii jeerba wuu la gafay. Fa asbaxuu way waabariisteen dadka yataxadasuuna iyagoo ay ku sheekaysan tusadiqa calaa ghaniyin. Faqaala wuxuu yidhi haddana ninkii allahuma laka alxamdu calaa zaaniyati sadaqatii calaa zaaniyatin wa sadaqatii calaa saariqin wa sadaqatii calaa ghaniyin. Fa uutiya ninkii xagga rabbi baa loo ama hurdaa loogu yimid ama xagga ilaahay baa looga yimid. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi waa qalbigaa loo qaboojiyey waana loo fasiray hadalkii, cilmigaa ku jira ileen. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi amaa sadaqatuka sadaqadaadii faqad qubilad, waaba laga aqbalay, sidaad u bixisay baa lagaga aqbalay. Maxaa yeelay niyadii baa la fiirinaya, inama alacmaalu bidiya, niyadaadii baa wanaagsanayd, gefku xaggaaga kama imanina, adigu waxba maadan ogeyn weyn. Qad qubilad, sida loo aqbalayna waa sidan. Ama zaaniyatu zaaniyadii falacallaha waxaa laga yaabaa tastacifu bihaa bihi inay ku dhowrsato min zinaaha. Zinada gabdhaha badh waxaa u geeyey gaajo iyo rafaad baa u geeyey. Waxay isleedahay caawa meelaad ka quraacata ma haysatide, wax iska iibsa bay isleedahay. Xaaraam yani xaaraamtaasaa u geynaysa mararka barhkood inay ku dhowrsataaba laga yaaba ee kolka waxoogaa sadaqa la siiyo bas waxeeda iska ilaashato. Ila shayga ugu qaalisan ee gabdhuhu haystaane waa weelkoodaas un, hadday iska tabalaashiyaan bay xun tahay, wax kale haystaanba kaan baa u fiican, kooda iska ilaashadaan baa u fiican, wax fiican buu noqon lahaa. Laakiin haddii la kharibo uu kharimi. Walacalla saariqa saariqi waxaa laga yaabaa an yastacifa bihi inuu ka dhowrsado min sariqati. Tuugnimadani waxaa ku geynaya ruuxa werwareega, inkastoo loo dhasho oy si tahay dhalasho kale ma ahe, ruuxu dee hadduu gacanta dhaqaajiyo. Walacalla alghaniya haniga waxaa laga yaabaa an yactabira isaguna inuu ku cibro qaato, adigaba waa lagu sadaqaystay, isaguna uu yidhaho fayunfiqu bima aataahu mima aataahu Allahu caza wajal, isna uu ku cibro qaato uu yidhaaho aniguna wixii kol haddii la isiiyey anna masaakiinta waxbaan siin. Muttafaqun caleyh. Aduu ninkii waa laga aqbalay bay ka dhigantay. Niyadii wanaagsanayd iyo ikhlaaskii ula yimid baa ninkii wax lagaga aqbalay. Soo masale fiican ma niyadii wanaagsanayd iyo sadaqadii ula baxay yaa lagaga aqbalay. Marka waxay ka dhigan tahay ruux haddaad aduu sadaqada la baxday niyo wanaagsan la timid, ninkii qaatay ilaahay gacanta u geliyo waxbaa ka daba tegey, saas iskaga tahay. Maxaa yeelay waa qani baad ahayd iyo tuug baad ahayd waxba oo dhan, laakiin intuba maxaa shardi ah? Ruux inuu muslim yahay baa shardi ah. Intuba waxaa shardi ah ruux inuu muslim yahay. Waxaa ka maqan yani arrimahan kale weynaan ogeyn muslim inuu yahay. Nin gaala zaka lama siinayo, laakiin sadaqada kale waad siin kartaa. Hataa miskiin gaal oo halka socda qadadaad ka bixin kartaa, dharkaad siin kartaa. Taas waa masale kale oo zaka ahaanta. Zakadu waa nooc cibaade ah, waa nooc cibaado iyadu kama aydan shantii diin islaam bay ka mid tahay. Iyadoo ninkaad siinaysa waa nin muslima waa inuu moodo, oo taa xadiidkaa sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu iyadu ma sheegin, aayaddu iyadu ma bayna kala qaadin gaal iyo muslimna ma kala qaadin. Inama sadaqaatu lilfuqaraa baa leeyahay walmasaakiin kada wada ma kala sheegtay iyadu aayaddu, laakiin xadiidka nabigaa sheegay inuu muslim shardi ay tahay. Baabun baraa'atu rabbilmaal, ninka maalka u saaxiibka, ninka maalka leh inuu beri noqonayo bidafci ila suldaani. Suldaanka haddaad iskaga dhiibto zakadii adigoo aadan miskiin ba siinin, oo ninka suldaanka aad u dhiibto, boqorka aad u dhiibto, maca alcadli xaal uu yahay waljawri labadaba. Suldaanka ama jaa'ir ha noqdo ama caadil ha noqdo, ninka madaxda haddaad maalka isaga dhiibto zakadii adigu beri baa noqon. Hadduu doono isaguba hadduu doono muu cuno. Adigu kole haddaad xaqii meeshii loogu talagalay gaarsiiso, Ila ninkani wuxuu awood u leeyahay inuu zakada dadka siiyo. Yaa maalka loo ururinaya? Ninkii suldaanka ahaa ee suldaankiibaad gaarsiisay ama boqorkiibaad gaarsiisay, ila reeruhu suldaan bay leeyihiin oo madax bay dalku leeyahay. Haddaad zakadii dadkaa mas-uuliyiintaa gaarsiiso, aduu beri baa tahay, waa lagaa qaaday bay ka dhigan tahay. Qalad hadduu ninka zakada qaaday qalad galo, qaladkaasi dib adiga kugu soo noqon maayo. Waa sidaas. Waannahu xaal iyo shaniye idaa dalama hadduu suldaanka laftiisa ruuxa dulmiyo biziyaadatin wax aan lagu lahayn, lam yuxsab bihi can shayin, shayna looga xisaabi maayo oo zakana ma aha. Xoolo uu suldaanku ninkaa qaaday leeyahayna ma ahee, waa xoolo bilaash oo laga qaaday oo xaqiisii ama wuu sheegan karaa ama wuu iska cafiyi karaa. Shay xisaaba ma galaya bay ka dhigantay. Lam yuxsab, wax xisaaba ma galayo, la xisaabi maayo bihi shaygii la xisaabi maayo can shayin, shay laga bixiye loo xisaabi maayo, zakanimo loo xisaabi maayo. Dee wuxuu noqon shay dulmi lagaga qaaday oo haddaad doontana aad sheegan karto, haddii kalena aad kaga aamusi karto. وعن أنس waxaa laga sheegay رضي الله عنه أن رجلا ba qaala لرسول الله صل sl nabigeena ku yidhi: إذا أديت الزكاة, zakada haddaad bixiso, إلى رسولك, ninka laguu soo diray. Rasuulka iminka waa ninkii la diray baa loo jeedaa, waxbaa ku salli nabiga ma ahee. إذا أديت الزكاة, zakada haddaad u dhiibto, aad zakada u bixiso, إلى رسولك, ninkii laguu soo diray baad u dhiibtay, faqad bari'ta, waad ka beri noqotay, minhaa iyada, إلى الله, ilaahay xaggiisaad uga beri noqotay, wa rasuulihi, xaqii lagu lahaa waad bixisay kol haddaad ninkii laguu soo diray u dhiibtay zakadii. Qaala wuxuu yidhi: nacam idaa adaytaha, yani sidaasaa, yani ana rajulan baa qaala lirasuulihi idaa adaytu halkaa, idaa adaytu, haddaan zakadii u gudo, idaa adayta ma idaa adaytu ta hore, azakaata zakadii markaan u dhiibo, ilaa rasuulika, rasuulkaagii haddaan u dhiibo nabiyow, cibaarada waa sidaa ta hore soo saa maa. Idaa adaytu zakaata, zakada haddaan u dhiibo, ilaa rasuulika, ninkaadii soo dirtay, faqad bariitu minhaa ilaa miyaan ka beri noqday, maan beri noqday, minhaa iyada, ilaa rasuulillahi, ila Allahi warasuulihi ma beri ma noqday? Nacam, qaala nacam. Idaa adaytaha, markaad u guddo, ilaa rasuulihi, rasuulkayga, faqad bariita minhaa, waad ka beri noqotay, ila Allahi, ilahi rasuul, ilahi xaggiisaad beri uga noqotay iyo rasuulihi. Falaka, adigana waxaa ku soo ajruhaa wa ismuhaa, hadduu ninku dhibaato geystana, calaa man badalahaa, ninkii arrintii adigu loo bixiyey bedelay ee arrintii wax isbedelka sameeyey baa lagu leeyahay. Mukhtasarun, hada xadiisun mukhtasarun weeye oo liaxmed u sugnaaday. Waqad ixtaja, waxaa xujaystay, bicumuumi xadiidkan caamnimadiisa, shumuulkiisa, shumuulku duuduubkiisa waxaa xujaystay man yaraa, ninka ra'yeynaya, almucajalata, ninka zakada mucajalada kii loo dedejiyey, ila alimaami, zakada mucajalada ee waqtigeedii oon gaadhin la bixiyey ninka imaamka dhiibay, idaa halakad, markay ku dhimato, cindahu, agtiisa, min damaani alfuqaraa'i, fuqarada waxay qaateen oo kalaa laga dhigay, duuna almullaaki, dadkii xoolaha lahaa laga qaaday ka dhiman mayso. Ilaan fuqarada ninkii wuxuu qaadayay mar hadduu shay zake mucajala aad bixisay waqtigii oon gaadhin, zakada mucajalada waxaa la doonayaa goormay adiga kaa bixi? Waktigii loogu talagalay ninkii miskiinka weyne gaadho. Iyadoon miskiinkii gaadhin bay burburtay oo zakadii ama neefkii baa dhintay ama adig waaba la dilayba, adiga way kaa baxday. Ismigeedu ninkii bedelay bay dushiisa tahay. Miskiinkii marka nimuu qaat wax miskiin qaatay baa laga dhigay. Min damaanin miskiin waxaa looga jeedaa wuxuu ninkii imaamku u guddoomay, miskiinku u guddoomay. Miskiinku wuxuu ka dhigan yahay oo kale wakiilul ninka boqorku wuxuu ka dhigan yahay ama suldaanku wakiilul masaakiin, masaakiintii wakiil ka yahay. Marka adiga wakiilkaagii shaygu kuu qabdoodo, soo adiga kaama dhimanin, saasay ka dhiganaysaa wey. Wakiilkaagii baa kuu qaaday dee, wakiilkii baa qaaday, ogow. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay waqad ixtaja, waxaa xujaystay, bicumuumihi man yara almucajalata, ninkii mucajalada ra'yeeyey, zakadii degdeg dejiyey, ila alimaami, ninka u dhiibay, in idaa halakad, markay dhimato, cindahu, cinda alimaami, min damaani alfuqaraa'i weeye, duuna almullaaki, dadkii xoolaha lahaa ee bixiyey isaga damaantoodii kuma jirto. Ninkii bay gacanta ninka iyagii bay gacanta u gashay, macnaa isagii baan gaadhsiinine, isaga unbay arrintu isaga isagiina masaakiintiina kolka kuma leh. Ninkani masaakiintiina uma magdhabaya bay noqonaysaa. Hadduu dee tacadiye wuu magdhabi lahaa, tacadi kolka haddaynu u dirin wey, ila waa yadiisu waa yaddu ammaane, yaddu ammaane. Haddii shayga hadduu yaddu ammaane yahay damaan ma keento. وعن ابن عباس وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: إنها qisa ستكون بعدي, aniga dabaday waxaa dhici doonta أثرة, Isu door shaygii oo ruux kale loo dooro, xuquuq la wada lahaa oo nin gooni loo siiyaa dhici doonta. Way dhici kartaa imakaba xuquuq la wada leeyahay ruux gooni loo siiyo. Wa umuurun baa dhici doonta tunkiruunaha aad diidaysaan oo sharciga khilaafsan. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul, rasuulka ilahi, oo kolkaa madaxdaa samaynaysa iyo dadka maamulka ah. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul, rasuulka ilahi, famaa ta'murunaa, maxaa nafari haddii anigu xuquuqdanadii dad kale gooni loo siiyo iyo umuurtaasi hadday timaado? Qaala wuxuu yidhi tu'adduuna, waa masale fawdada la ilaalin, u fiirsa halkaas xadiidkan. Tu'adduuna waad gudaysaan alxaqa aladii calaykum, xuquuqda adiga lagugu leeyahay bixi, ama zaka ha noqoto ama adeecid ha noqoto ama wixii kolba lagu weydiiyo bixi. Watas'aluuna allaha, ilaahay waxaad baryaysaan ood ilaahay weydiisanaysaan alladii lakum. Kol haddii la idiin diiday xagga ilahay unu carare eh waxba, laakiin fawdaha samaynin iyo mucaaradada iska ilaaliya. Muttafaqun caleyh. Diintu si ibnunimada u wadatay ugu haddii xataa lagaa qaato gurigaagii la qaato dibaddaad u bixi, ilahay un bari dee. Maxaa yeelay waxaan dhibku wuxuu noqonayaa waxaad ka dhalan doona adigaa dhibkeeda lagu xambaarin. Ilaahay bari wuu kuu soo celin gurigiiba hadduu la doono, xuquuqdaadii wuu kuu soo celin iyo wixii kale deed adeegsan karta iyo dadkii aad adigu sababtaad wax ku heli lahayd inaad raadsata mooye. Laakiin yacni waxaa weeye aniguna halkaasaan khilaaf muujin, iska ilaali. Saas waxaa yeelay arrinta caamkaa la ilaalinaya, arrin khaasa weligaa shareecadu hadday isqabsadaan khaas iyo caam, caamkaa la ilaalinaya. Nabadgelyadu waa caam iyo midnimadu. وعن وائل بن حجر وحال وري قال وعوري سمعت رسول الله بن مغلي صلى الله عليه وسلم والرجل يسأله سوى نبي من وحيدينه فقال وحوري أرأيت كبرا إن كان علينا أمراء هذا مدح نون نقطة كواسو يمنعوننا نودي حقنا وحي عن أنورهين ويسألوننا حقهم حقودنا الندؤالا. فقال حوري اسمعوا اسكم مغلنك هذا الكيسة وأطيعوا أطيعة فإنما عليكم كركين وحاء ما عليهم إيجا وحالقوا له الله قبصن دون آخر ما حملوا وحي إيجا الله تلقى حقوق دي لقولها وعليكم إذن كان ما حملتم حقا يجي هدي لجيد أنا قلنا كي لا يقول هذا ديدي ما طالو ما الجزاء ما لفاسي. هدي حقا لقول جيد أنا حقي لا يقول هذا ديدي ما طالو شريعة معها. Haddii adiga xaqaagii lagu diido xaqii lagu lahaa aduu bixi, aduu madluum noqo. Kolkaa ujeedadu waa intaa, adigu maxaad noqon? Madluum, ila dulmiye noqon, asalkeeda daalim ha noqon adigu, lianna haddaad adigu xaqaagii lagu diido adna xaqii lagugu lahaa aad diido, waxaad noqon kii kuu diidayna daalim weeye, adna daalim baad noqon. Ma kala fadi badinin bay ka dhigan tahay, adna daalimun baad noqon wahuwa daalim. Rawaahu xadiidka Muslim baa wariyey watirmidi wasaxaxahu. وعن بشير بن خساسية وحال قولي قال وحول قلنا وحال يا رسول الله رسول الله إن قوما قوم ومن أصحاب صدقة تدك زكاة نغا أورورنا صدقة زكاة بح أنك صدقة أورورين بالوجيدا تلك زكاة أورورنا يعتدون علينا وإنه قفان. أفنكتب أنكم كل هدينا يجوا حقوق ديرادة نغا قاديان أفنكتب مقرنا من أموالنا بقدر ما يعتدون علينا جفت أي نقول سمريا قدر كذا نقول مال كبر ما كقرنا با أنقول حقا ما مرة. فقال لا رواه أبو داود. هذا أدو اللي هدي روحه قفو أدنى مياه دقفي هذا ترى أنقول ده حواليه أرجيبان كنتم تسي كنتم نوان قرن هذا مين نقول ما نقول يسوع wixii adiga lagu lahaa adigu sidaba daalim ha noqonin, adigu madluum u noqon, u fiirso. Maxaa yeelay xisaabta way asalka adduunka haddaad ku xisaabtato aakhare waad ilaabaysa mogi. Xisaabta aakhare dib ugu dhigo wax haddaan laguba dulminin aakhare maxaad la tegin. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Rawahu Abu Daawuud. Baabu amri saaci, ninka saaciga amarkiisa hadaa muxafi weyn. Amri saaci an yucidda almaashiyata, ninka saacigii waa inuu xoolaha tiriyo, ninka zakada dadka ka qaadaya xoolaha tiriyo, tira la'aan yuuna waxba wadin. Xaytu makaan buuna ku tirin tiridul maa kolkay xooluhu ku soo arooran ceelka yuu ku tirinayaa. Walaa yukallifuhum dadka kuma mashaqaynaya ariga le ama geela ama looda leh xasbaha ilayhi, anigu meel baan degiye oo gurigaan iga degay halkaa arigay igu wada keena oo aan halkaa ku tiriyo ma aha. Adigaa keligaa orod dadka kolkay xooluhu soo arooraan halkaa dadka ariga ama guryahooda ugu tag ee aniga ii keena aryihii oo dhan ii keena anigu waan iska fadhiye, taa ma aha. Iyagaa loo tegiyo halkaasaa xoolaha lagu soo tirinaya. Waa sida isagaa dee ka fudud soo maaha. Xoolo dhan baa iminka lasoo kaxayn oo la keeni muxuu ahaa nin qura loo keeni karaa, ama xeradaad ku tirin xooluhu ku jiraan, ama halkay ku soo arooraan ceelka cabayaan baad ku tirinaysaa, labada midun baad ku tirin.
وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga sheegay أن رسول الله قال wuxuu yidhi: تؤخذ صدقات المسلمين, muslimiinta sadaqadooda waa la qaadayaa, calaa miyaahihim, biyaha xooluhu ka cabi baa lagu qaadi. رواه أحمد وفي رواية لأحمد وأبي داود: لا جلب ولا جنب. Laa jalaba, xoolo iisoo aad iisoo kaxeeya leedahay ma jirto. Walaa janaba, xoolo la fogeynayaana ma jirto. Xoolaha sideeda halkay lamana fogeynayo, meel fog la geyn maayo oo laga fogeyn maayo. Ninkii caamilka ahaa ee wax ururinayey isaguna wax iisoo ururiya odhan maaye, meeshay xooluhu joogaan ee ninka xoolaha lina yuna meesha ka kaxaynin, ninka xoolaha doonaya inuu xoolo ka qaadana ha ugu taga meesheeda. Oo walaa jalaba wax la soo jalbiyo weeye oo meel lagu soo ururiyo, walaa janabana min aljambi baa laga soo qaata, wax la fogeeyo weeye. Labada way noqon ma jiraan. Walaa tuukhadu, la qaadi maayo, sadaqaatuhum, dadka sadaqaadkooda la qaadi maayo, ilaa fii diyaarihim, guriga xooluhu degan yihiin baa lagu qaadi. Haddii aad biyaha ku qaadi weydo meelay ku soo arooraan, halkay degan tahay baa lagu qaadaya. Baabu simati limaam, inuu sumto almawaashiya, xoolaha imaamku uu sumta zakada ugu qaaday. Idaa tanawacad cindahu, kolkay xooluhu noocyo noocyo noqdaan, ama badh uu jizye noqdo, badhna uu sadaqiyo zake noqdo, badh uu diye yahay, badh uu yacni sadaqadii tatawuca u yahay, xoolaha waa la kala suntay. Barhkii zake ah sadaqa lagu dul qori, sadaqa lafdu sadaqa lagu qori, sadaqa. Wixii jizye ana jizya, jiim jiz iyo za iyo ya baa lagu qori iyo ta. Wixii tadawuca tadawuc baa lagu qori. Xooluhu hadday anwaac noqdaan, geeligu isku dhex jiraa sooma, ariguna isku dhex jiraa, calaamadaa la kala siisiinaya, waa lagu suntay. Ama imika de wayba badantahay sumadiiba laga kaaftay, waxa waa lagu dulqori, imika waa lagu dulqori karaa. Laakiin waagaa hore de wax lagu dulqori jiray ma jirine, intaa madana la geliyo dabka yaa lagu saas lagu gubi jiray, waa lagu gubi jiray. Inagu soo calaamada waagi horeysa xoolaha lama, imika sidin baaba loo calaamadeeya baan malay xoolaha soo maha oo dabkii ahaa daanka ama laga qoro ama dhegta ama dabada waxbaa lagu qori waagi hore, waa dab hadda waagi waa dabka. Laakiin imika dee wax laga kaaftoomaya jiro oo waxaan lagu qoray oo adag baa jira soo maha lagu calaamadeynayo. Xoolaha la iibiya wax lagu calaamadeeyo soo ma jiraan imika, saasoo kale wey. Baabu simati alimaami almawaashiya idaa tanawacad cindahu. Can Anasin waxaa laga sheegay qaale wuxuu yidhi: gadawtu ilaa rasuulillahi baan u kallahay, nabiga xaggiisii baan u kallahay, yani yaan u kallahay, gadawtu waan ula kallahay ilaa rasuulillaah bicabdillahi bni Abi Talxa. Kolkuu dhashay Cabdullahi bni Abi Talxa yaa dhashay, oo Anasna hooyadii baa dhashay, Umu Sulaym baa dhashay, isku aabbana ma aho dee Abi Talxa kan dhalay isaga Anas binu Maalik, Maalik baa dhalay. Liyuxanikahu, inuu nabigu habo, macnaa uu anqariyo, liyuxanikahu inuu anqariyo. Waxa u horeeya afkiisa gala nabigu uu afkiisa intuu nabigu intuu taxniiku waxaan jiray afka intuu nabigu timir iyo geliyo, afka geliyo candhuufta nabiga candhuuftiisa, markuu timirta saa bashaq looga siiyo, yaa timirtii oo qoyan afka ayuu ka soo saari, ilmihii yaraabaa carabka saa loogu marmarinayaa carabka, ilaa nabiga candhuuftiisii bay timirtu wada tahay, timirtu nabiga candhuuftiisii bay wadataa, afkii ilmihii baa afka loo marmarin si waxa afkiisa ilmaha gala uu noqdo candhuuftii nabiga iyo timirtaa macaan. Taxniiku saasuu ahaan jiray. Iminka waa la taxniikin karaa, intaa loo keeno ruux baa la odhan karaa balku afka intaad u geliso nin ama waalidka ilmaha ama ruux kale oo dee muxuu ahaa karaamo iyo waxaad ku baraka yele yaad odhan kartaa, taxniika waad samayn kartaa. Kolkaa bicabdillahi bin abi liyuxanikahu inuu anqariyo. Fawaafaytu waan helay buu yidhi, nabigii baan arkay, fii yadihi xaal almiisam uu yahay, muxuu ahaa sabaradii wax lagu sumadaynayay, madanihii, madane ma taqaanaa? Madana muxuu yahay? Kii xoolaha lagu gudi jirkaa wey. Miisamta saasaa looga jeedaa. Madanihii buu gacanta ku haystaa oo af Soomaali horaadin kula hadla, ninan baa garan kara madanaha, dadkii hore unbaa garan kara, anigu malaha igu dhadhow, laakiin raggiina anigu bar baa garanaya madanaha waaya. Wa fii yadihi, nabiga gacantiisana almiisam baa ku almiisamu baa ah, waa madanihii. Yasimu wuxuu ku suntayaa ibila sadaqatii buu ku suntay. Akhrajaahu Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Wali Axmed waxaa u sugnaaday, waibni Maaja waxaa u sugnaaday: dakhaltu cala nabiyi aan u galay, wahuwa xaal nabigu yasimu uu suntayo hanaman fii aadaaniha, dhagahu ka calaamadaynaya. Marka miyayna tacdiib ahayn? Tacdiib miyayna ahayn oo neefka dab lagu dhajiyey soo kala gowracayaba dee waa calaamaduuna, maxay yeelaysaa? Dhibaato male, neefka la odhan maayo ilaa lama cadaabina, waa la calaamadeeyey uuna.
Soo kala gawriciba maslaxa ku jirta dee, wixii maslaxa miyaa la diidi? Innaguba soo kolku madaxayna xanuunimo isma gugubno, waan sugnaa, waa maslaxa ku jirta. Calaamaduna waa iska maslaxa un, dhibaato male. La odhan maayo maxaa xoolaha loo gubayaa. Wacan Zayd, nabiga gacantiisa hadda gacantiisa maxaa la nabigii oo suntaya dadka meel dad muuna joogin meesha ma laga qaada nabiga meel inta lasoo orday nabiga ha laga qaado sumada ma la yidhi. Nabigu shaynaba lagama qaadi jirin. Khandaqa isagaa la qodi jiray, biyaha isagaa xoolaha dadka la shubi jiray, arigiisaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa muxuu ahaa dhisan jiray. Nabigu yacni si nin ruux daciif ah oo hawlihiisa ila nin curyaana ma ahayn nabigu. Inagu inagoo xoog badan baan curyaan iska dhigaynahay, soo ma jirto saas? Weliba wadaadadaa taa ku badan. Wax loo qabtada ma beerna ma qodanayaan, barna ma waraabinayaan, beerna ma qodayaan. Aye, nimanka nabigoo madinaya si wax suntaya madarkii halkaasoo wadaadada loo shaqeeyo lama yidhaaho. Inkastoo ay ixtiraam tahay taas. Waka. وعن زيد بن أسلم waxaa laga wariyay عن أبيه أنه قال wuxuu yidhi لعمر wuxuu ku yidhi إن في الظهر ناقة baa ku sugan camya, gaadiidkan imika hal indhalaa ku jirta, hal indhalaa gaadiidkan ka mid ah yaa lagu yidhi Cumar baa lagu yidhi. Qaala licumar Aslam baa ku yidhi ina fi dahri gaadiidka halkan jooga naaqatan baa ku sugan camya. Faqaala wuxuu yidhi amin cami sadaqati, warma sadaqadii baa kamid, zakadii baa hasha mahad zaka ahaa, am min camil jizyati, mise jizyaad usoo qaateen? Ilan jizyada gaaladaa laga qaadi jiray, dadka kitaabka laga qaadi jiray. Qaala wuxuu yidhi Aslamu baa yidhi min neef indhale loomaba qaadi kara zake ogow, waynu soo marnay. Qaala Aslamu wuxuu yidhi min cami jizyati, jizyadan usoo qaadnay. Wa qaala wuxuu yidhi haddana ina calayhaa haddaba korkeeda waxaa miisamal jizyati, jizyada sumadeedii baa ku taalla. Rawaahu Shaaficiy. Bas wey. Kolka anwaacda la kala calaamadeynaya, qayb waa jizya, qaybna waa zako, saasaa loo kala calaamadeynaya. Mafhuum soo ma? Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Abwaabu alasnaafi thamaaniyati, sideedda sifa abwaabteedii haddaad maxaase weeye, sideeddii sifiya zakada la siinaya. Baabu maa jaa fi lfaqiiri, faqiirka wuxuu ku yimid. Baabu maa jaa fi lfaqiiri, faqiirka wuxuu ku yimid, walmiskiini miskiinka iyo walmas'alati baryadii iyo walmas'alati iyo walghaniyi ghanigii intaba. Sideedii sifiya zakada la siinayay baa lanoo sheegi doonaa, ilan zakadii waynu soo marnay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sal slam laysa almiskiinu miskiinku ma aha alladii ninka taruduhu tamratu timir haddii la siiya noqonaya, watamrataani wala watamrataani ay celinayaan, wala luqmatu luqmatu kay celinaysa afka wax loo geliyo oo afka loo buuxiyo iyo waluqmataani. Inama almiskiinu miskiinka kaamilkii alladii weeye yatacafafu su-aashaba iska ilaaliya. Iqra'uu aqriya in shi'tum haddaad doontaan. Laa yas'aluuna annaasa dadka masaakiinta taamkii ma su'aashaan, annaasa dadka ma su'aashaan, ilxaafan mulxifiina xaali inkuu ku celcelinaya oo kolba su'aaladii kolba la siinaya. Ilxaaf, ilxaaf, ilxaaf waxaa loo jeedaa dadka ku dhagaya. Ilxaafka waxaa la dharka shayga la huwado. Miskiinku hadduu kugu dhaguuna kaa dulfaqaynin oo kolba ku dul saaran yahay, kaasi miskiin maaha, waa nin shaqaysanaya. Ninkan wareegaya ee intuu suuqa kolba meel ima tagayo ee muxuu ah magaalada ku wareegaya ee kolba reer intuu weydiisto kolba xabad kiisa loogu ridee tegaya ee kolba kiis intaa la siiya taruduhu la leeyahay kolba aqal kale haddana tegaya, waa miskiin wuu yahay, laakiin miskiin kaamila maaha. Miskiin kaamila maaha, waa nin shaqaysanaya. Hada shaqada unbaa sidan u gashay ogow, laakiin miskiin ma aha. Ujeedadu ma aha sika lama siinayo loogama jeedo, miskiin kaamil ma ahayn. ترده اللقمة واللقمتان وتمرة، لكن المسكين الذي مسكين مسكين كامل، لكن المسكين الذي هو لا يجد غنى أن هلين كم ينصر ضي. وفي لفظ ها وفي لفظ وحاكسرا ليس المسكين مع الذي يطوف على الناس ذلك منك كوريغيا ترد حالي علنس اللقمة أفك وحلو قليو يا واللقمتان وتمرة وتمرتان حبب كبيسنا والله مدن يا رياليو، ولكن المسكين مسكين كامل كي الذي هو لا يجد غنى يغنيه ولا يفطر أن لفهمه به سجا سوء سجا درعجه ونكا اسكحرو درك اسكعبقبا يعني سوقنا كوريغينين أو فيتصدق هدي اللي فهمه ولغو صدقيسان لها عليه سجا هدي المسكين ما لو dareemo waxba la siin lahaa, laakiin lama fahmayo inuu miskiin yahay. Nin ninka yaqaano unbaa garan ninkan inuu waxba haysanin. Walaa yaquumu ma kacayo oo fa yas'al annaasa dadkana waxba ma weydiisanayo. Waa ninka in sadaqada la siiya u fiican weeye. Waa nin isagu iska marya cadcad oon dadkana waxba su'aalanay, calaamadna aan bixinaynin oo inuu maskiin yahay aan dadka tusaynin, oo kolkaa hadduu kacana ilan waa la siin lahaa dadka masaajida ka kacana aan ahayn, dadka inta badan yacni dhar xunxun soo qaata ee miskiinnimo yacni u socdana aan ahayn, Ilaa haddii la fahmo waa la siin lahaaye, hadduu kacana, hadduu wax su'aashana waa la siin lahaa. Kaasoo kalaa miskiin kaamila baa la leeyahay. Muttafaqun calayhima. Ninkaa masaajidka iska jira iska dhalcaaday, nin garanaya una jirin. Hadduu doono jaarka kule ee aad garanaysa, jaarka kule ee aad garanayso, meelaha iska joogay haddana aan la garanaynin, jaarka kula ee kolkol un adigu doono meelaha un iska fadhiisto, waxbana una soo gelaynin, kaa un hoosta aadna uga dhig wax, saasaa fiican baa la leeyahay. Ilaali ninkaa, kan intaad ilaali kaa ilaali. Muttafaqun calayhi. وعن أنس waxaa laga sheegay can النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabigu qaala wuxuu yidhi: المسألة su'aashu laa taxilu uma xalaal aha nin baryo oo xalaal uma aha إلا لثلاث saddex ruux mooye. لذي فقر nin faqri u saaxiiba, mudqicin oo dhulka dhigay, faqrigii baa dhulka dhigay, wuu fadhiisiiyey, mudqicin. Ow amase lidii qurmin nin qaan lagu yeeshay, mufdicin oo argagixiyo wuxuu iskaga bixiyala. Ow amase lidii damin nin dhiig isna lagu yeeshay, muujicin oo xanuunyo wuxuu iskaga bixiyala. Labadaa saddexdaa nin ba midba midba ka daran yahay ogow. Dadkaas su'aasha way u bannaan tahay. Ninkan wuxuu dhihi weliba dhiig baa lagu yeeshaa laga bixiyo. Hadduu doono nin baa dhiiggiiba xamaali kara, odhan kara niyo dhiigga ninka anaa bixinaya waa nin hadduu doono odhan kara war anaa bixin, reero dhanoo isku baabi'i baad odhan kartaa anaa dhiigga bixin. Dad badan nabigu soo Khaybar kolkuu joogay ninkii la dilay muuna kala furanay nabigu. Kolka yahuudi tiri anigu maanaan dilin, nimankii muslimiintaana ninkii la dilay ay uu ku yidhi nabigu orda dhaarta, ay leeyihiin anagu waxaan arkayna seen ugu dhaaran, arrintii hirigi noqotay. Nabigu wuxuu yidhi boqolkii halaad anaa bixine, anaa dhiiggaa bixine, kala taga. Nabigaa isku dhigay. Mararka barhkood baa ninkan dhiig adigu dhiigga reeraha kolka islaayaan ama reeruhu inay isku baaba'aan laga baqdo oo markaas si loo kala badbaadiye la waayo, nin ragii odhanaya war boqolka halaadba anaa bixine kala taga. Kaas marka muxuu samayn? Kolkaas odhan war dhiig baan qaaday ha layga bixiyo. Way u bannaan tahay ninkaasi in zakada la siiyo ogow. Maxaa yeelay dar Ilaahay buu u qaaday dhiigga soo maaha. Kaasoo kale wey. Haddii dhiig lagugu yeesho ood iska bixin weydo, ilaan dad laba dhiig waa laba qaybood. Mid waxaa weeye tolkaa kaa bixinaya, waa dhiigga khata'a. Ninka khata'a dhiigga khata'a kugu dhacee dil aan adigu qastin ah ama shibu camdi ha noqdo ama khata maxdi ha noqdee, labadaa tolkaa kula bixin. Hadduu ninku camdi wax u dilo, camdi hadduu wax u dilo, dhiigga keligii baa laga qaadaya, dad tol laga qaadi maayo xagga shareecada. Laakiin nawdeeda waa iska bixinaa, tolkaan ka qaadnaa. Laakiin ogaada xagga shareecada haddii wax la waafajinayo, ninku hadduu dhiigga ninkan hadduu kasu dilo, inagoo shareecadu ama kala qisaasa bay odhan. Haddii la cafiyana oo dhiig lagu cafiyana, dhiigga yaa laga qaadi, tol lagama qaadayo, keligii baa laga muradigi wuxuu haysto, gurigiisaa loo iibinaya, wax la iibiyaba kolkaa ninkii ma haysto, waaba cayb. Ya maxaa la samayn kolkaa? Yaa dhiigga ka bixi? Ninkiina dhiiggii isagaa naftiisa laga qaadaa layidhi, walaa shay lah, shayna male. Tolkiina kanoo kale ma bixiyo dhiigga camdiga oo dhan tolku ma bixiyo. Laakiin inagu de waa iska bixinaa, waa masale fiican taas, waa iska bixinaa, mamnuuc ma aha in la isla bixiyo, wax mamnuuca maaha. Kaasoo kale wuxuu odhan lahaa warnimayo tolkiina waxba iga bixin maayo, dhiiggiina wakaasoo qisaasta waa laga cafiyey, waa laygu yeeshay dhiigga masaakiinta, wuxuu odhanayaa zakada ha la isiiyo, ha layga bixiyo odhan karaa. Waa ninka saasa ninka odhan karaayo. Waa kaa su'aal buu suuqu hadduu doono mari oo iga bixiya buu odhan, waa lala siin shareecadu ha sheega uun sababta maragun baa ninka laga qaaday inuu ninkani sidaa yahay baa la isweydiin. Nin yacni qalad yacni dadka dad wax ku urursadaa jira oo hadduu doono had iyo jeer odhanayo waxaasaa igu dhacsan, waxaasaa dayn baa laigu leeyahay, guri kiradii baa laigu leeyahay. Kaasoo kale haddii la ogaaday la ogaado zakada waa la siin karaa. Eegada halkaa u fiirso, way nagu badan tahay innaga taasoo midaan ogaanin, kiradii baa laigu leeyahay, waxbaa laigu leeyahay, waa la siin karaa. Laakiin dad baa ka faa'iidaysanoo odhanayo uun muxuu ahaa meeli baan u baahanahay oo iska odhan iyaguna waxba baari mayno, innagu waan iska siinayna. Kolka saddexdaa nin baa la siin karaa, baryadu u bannaan tahay. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wa fiihi tanbiihun. Xadiidkan waxaa ku sugan baraarujin la isku baraarujiyey calaa ana alghaarima ninka qaanka lagu leeyahay laa ya'khudu inuusan qaadanaynin maca alghinaa isagoo hani ah. Ninka qaanka lagu leeyahay intuu iska bixin karo waxba yuuna waxba zakada yaan la siinin hadduu qaanka iska bixin karo, lianna waxaa lagu xidhay lidii gurmin nin qaan lagu leeyahay mufdicin oo argagixiyo deynka wuxuu iskaga bixiyalaa wey, halkaasuu ku xidhay. Laakiin waa laba halkaa deynta. Deynta hadduu ruuxu u qaado saynu sheegayno oo kale, dad islaax hadduu u qaado deynta oo laba qoloo islayn lahaa misaal ahaan, uu yidhi anigaa waxaa bixinoo deynta anaa bixinaya, hadduu saa u qaado wain kaana haniyan ba waa la siinaya.
Kaa ninkaasi wain kaana haniyan be waa la siin. Maxaa yeelay haddii saa la yeeli waayo oo isaga lagu daayo oo waxba la caawin waayo, waxay keeni nin dambe oo dad kala furtaba in la waayo. U fiirsa halkaa. Waxaana waxaa la eegi doonaa waxan ma'aash waxa ka dhalan doonaa la eegi doonaa. Waxa ka dhalan doona yaa la eegi oo waxa weeye haddii ninkaa la ilaalin waayo oo wixiisa lala bixin waayo, nin dambe oo ruux odhan kara anigoo deynta anaa ruuxa anaa arrintan kala furanaya yaa la waayi, markaana reeruhu waa islaynayaan. Maslaxada caamkaa la ilaalin waa lala bixin ninkaa. Laakiin hadduu isagu intuu dukaan tago uu deyn ka urursado, deyn buu dukaan tegay, deyn buu ka urursaday, biil buu ka qaatay masalan dukaankii, biil badan buu dukaankii ku soo dallacay. Haddii uu kolkaas kaasoo kale haddii uu bixin waayo unbaa inuu zakada weydiista ay tahay. Hadduu hani yahay, hadduu nin hani soo biil kama qaadan kara, muxuu dukaan muuna deyn ka qaadan karaynin, hadduu kaas iska bixin karo waxba la siin maayo ee iska bixiyo. Hadduu iska bixin waayona dadka waxa weydiista dee taasoo kale. Ila ninkani muuna maslaxa samaynin, lafihiisa inbuu deynta u qaatay. Ninkani maslaxu sameeyey isaga deynta dad muuna heshiin, dad muuna waxaynine maslaxa hadduu qaatay kaa waa la siinayaa. Waaya. عن عبد الله بن عدي بن خيار وحال وري عن عبد الله بن عمرو قال وحول لا تحل صدقة لغني ولا لذي مرة. عن عبد الله لا يأخذ مع الغني. عن عبد الله بن عمرو قال وحول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحل صدقة صدقة حلال أهل غني ولا من غني. وهو كافتومها يا غني إن كسروا إنه يعني وخلاف بعد سيدا يعني غني روح وكنا قم بحث أباهن ولا لذي مرة من حوق صاحب سوي وحبه سميين ونن حمالا كرنا وحبا الله سين مايو وقول نقوم كردي حمالا كرنا حوق انت ليه انت سكور سو كوليغا هدو wax ka shaqeysan waay waa la siin dee wadii laa yukallifu Allahu nafsan, laakiin nin xoog leh banaankan iska taagan oo shaqaysan kara oo kaariyoonaha qaadan kara oo hadduu doono guryaha nooca dhisi kara, ninka maxaa loo siin? Xoog buu qani ku yahay, ha shaqaysto. Wax uu ka shaqaystay haddii waayo un kolkaa wax loo daydaye, taana waa la siin maayo. Waxaan waa in la kala ilaaliyo. Hadduu kii xoogga lahaana zakada la siiyo, miskiinkii lugaha lahaa maxaa la siin? Taasay noqonaysaa wey. Shareecadu waxbay kala xalinaysaa la socda. رواه الخمسة إلا ابن ماجه والنسائي وري، لكنه النسائي لهما لبضوض فيه من حديث لهما لبض الرواية وحديث في هوريا كان ضبء لبض الرواية لهما لبض الرواية من حديث أخذ وحكت قاضي من حديث أبي هريرة ولي أحمد الحديثان باوصون هذا وكا اللهم هذا حقين يعلن لبض الرواية رواية أنس رواية عمرو بن عاص عبد الله بن عمرو بن عاص. وعن عبيد الله بن عدي بن خيار أن الرجلين أخبراه ورمي أنهما لبضاسي أتيا النبي ويمادين يسألان حالي ويدين من الصدقة فقلب فيهما النبي وحكو العليي النظر وإيغي ورآهما وحو أرك جلدين لمن بحوب لهم رقفوس كسل ليهين. فقال النبي وحور عليه السلام إن شئتما هباط دونتان أعطيتكما وان إذن سينا وان اسككين سينتي وكانوا وان هرتاغنتهين. نبينا وحل ويدي سمدي جرين ولا حظ ديفنا ومصرنا فيها زكاة لغني من غنية ولا لقوي من حوب لمكتسب وشقيسان كرا هذا دونتان وإذن كتاجي النبي عليه الصلاة والسلام. نبينا وحل ويدي سوي لنا ودي عليه الصلاة والسلام لا بمورن بالله ما قال لا إلا في تشهده. Nabigu laaba ma odhanin wax la weydiiyey ilaa kolkuu shahaadanayay laa ilaaha ila allahu mooye, laadaa tashahudka mooye, laaba nabigu wax la weydiista muuna odhanin. Saasaa la yidhaahaa maa qaala laa ilaa fii tashahudihi. Kolkuu shahaadada kolkuu tawxiidka uu odhanayo unbu laa ilaaha ila allah. رواه حديث وحاوري أحمد وأبو داود باوري والنسائي. وقال أحمد وحوري إمام أحمد وحوري هذا حديث كني أجودها روايات أحاديث كأولا سنوي إسنادا حق سندك أنا واجب. وعن الحسين بن علي وحال قبره قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للسائل حق با أصغنا ذلك وحكو ويديس حق بكقول ياند وحسيسو وإن جاء على فرس ندو دون فرس يقاريد باوته نكو هدو وحكو ويديس كسيو هدو دون قاري آد قيمة بدن وقروح بدن بهوته نفن باهيسي اسكسيو وإن جاء على فرس لورن ما هي ninkan baabuurka wata see miskiin maxaa ka dhigay waxba tabada adu hankarin. Maxaa yeelay hadduu isaguba laftiisu hadduu waxaysto wax ku weydiisana isagaa damiir xun leh oon hagaagsanayn iska sii uun hoga sii darine. Hadduu isagoo baabuur la uu waxla yahayna iska sii uun weeye. Ile dadba waxaa jira iyagoo waxaysta haddana uun waxooda una sidiisaba waxa u fiican qanaacada baa la yidhi. Ninka u fiicane waa nin qila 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 Oo adigoo wax yar oo haddana dhowrsoon, ninkaasaa qaninimada fiican waa taasaa taasaa. للسائل حق وإن جاء على فرس. رواه أحمد وأبو داود. وحجة في قبول قول السائل. حجة حديث كان وحوية إنك سائل كان قول كيسا إن لقادنيو من غير تحليف لمن دارنا ومسكين باطل مثل الأوران مايو يا وإحسان الظن به إساقنا ملها له هجاجين ونين باهم بالغا دغ nin haddii wax ku weydiiso imika warqani baa tahay dhaarin maysa inaad faqiir tahay oodan waxba haysanin ii dhaara la odhan maayo, la odhan maayo. Adiga malahaaga hagaaji. Kol hadduu wax ku weydiistay inuu baahan yahay un adigu malee bas intaan ku kabto, laakiin waa dhaarinay oo dhaarin inuu miskiin yahaan dhaarina meesha ma taalo. Masaakiinta meen dhaarinay dhammaanteed waxaa laga yaabaa inay kaaba lacag badan yihiin, maxaa samayn? Malaha ku dhaqan adigu, malaha iyo wanaagga qalbiga kugu qalbi taan ku dhaqan baa lagu leeyahay. وعن سهل وحال لغا وري وعن أبي سعيد وحال لغا وري قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل منك وحويديس وله قيمة وقية، وقية تناطرت وقية 40 درهم، يعني 40 درهم وقية يعني نقول منك أنت قدر كذا هيستا فقد الحفا سؤال شو العليو لا يسألون الناس إلحافا كل الذي بكبيري كلك أنت كان ما نسكات كيس 40 درهم هذا هيستا رواه أحمد وأبو داود والنسائي. وعن أبي سهل وحال بن حنبلية عن رسول الله قال وحوري: من سأل منك وحويديس وعنده أكتيس ما يغنيه وحكفلا أو هيستو فإنما يستكثر وحو بصريا وقرنيا من جرن جهنم، جهنم بحشادين بقرنيا لغلقيا. قالوا حد يا رسول الله وما يغنيه روح مع غني كدغ كرا؟ قال: ما يغذيه وقدده وكعنا أو يعشي أما عشاء وكدغ توي تن ولا سو غابي عجبا dhacday wixii ama qada uu ka dhigan ama qada intaas qada waa la wada haystaa. Rawaahu Axmed waxtaja bihi xadiidkan waxaa xujaystay, yani waxtaja bihi xadiidkan Abu Daawud Axmed xujaystay wa Abu Daawudna wa rawaahu Abu Daawudna wuu yidhi wa qaala isagu Abu Daawud wuxuu yidhi: yughadiihi wa yucashihi. Laakiin intan iyadu qani ka dhigi mayso, maxaa yeelay zakaba dee ma bixinay, waa iska miskiin. Yani waa tacafuf inuu dhowrsoonaan baa laga dooni mooye, yani intaa haddaad haysato iska dhowrsoonan weeye, laakiin intan qani ku noqon maysid. Maxaa yeelay axaadiis kalaa jirta intaan inaad qani ku noqonayn. Sida masaakiinta waynu soo marnay, masaakiin soo maynaan soo marin. Ama safiinatu fakaanat limasaakiin, nin dhanoo markab le waa miskiin la yidhi, saasaad ku garan badee. عن حكيم بن جبير وحال لقبري عن محمد بن عبد الرحمن بن يزيد عن أبيه عن عبد الله بن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل منك وحويديستا وله ما يغنيه وحكف لما هيستا جاءت سؤاشيس وإمن جاءت مسألة وإمن مسألة وعلي فاعلك مسألة وإمن يوم القيامة خدوشا يدو حقحقا وحقحقا ليس مالنta قيامة وجهيسي وحقحقا وديرا أو أمس كدوشا أما أنت مدن باليري مد ولبا واسكو مدن كدوشا يو وفي وجهيسا حقحقو كيالو wejigii oo isbedelay oo nabarra ku yaalaan. Khuduush iyo kuduush labadu waa isku mid. Kadsiga waxa khadsi un baa looga jeedaa, loo isfasirayaan labada riwaayo. Wejigii oo xagxagan baa yani maalinta qiyaam wejigu sidiisaba uu diiri, su-aashu wejigay diirtaa. Qaaluu waxay ya rasuul rasuulka wamaa ghinaahu waa maxay, maxaa ku filan ruuxa? Qaala: 50 dirhama, 50 dirham hadduu haysto ow amase xisaabuhaa wax u dhigma oo min adahabi dahaba. Rawaahu lkhamsatu wazaada Abu Daawuud wabnu Maaja watirmidiyu. Faqaala rajulun baa buri lisufyaan ku yidhi, nin baa ku yidhi, ina Shucbata Sufyaan buu ku yidhi, ina Shucbata Shucbe laa yuxadisu kama warramo can Xakiim bini Jubayr, waxba kama qaadin. Faqaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadatanaahu xadiidka waxaa noo warramay Zubayd can Muxamed bin Cabdiraxmaan bin Yaziid buuna nooga warramay xadiidka, xaggaa kale u leexiyey oo Xakiim bin Jubayr baa noo warramay buu yidhi kolkii Sufyaan lagu qabsaday xadiidka. Can Samurata waxaa laga wari qaala wuxuu qaala rasuul Allah in almasalata kadun waa dakhar yakdidu yakdisu yakidu uu ku dakhrayo bihi isaga arrajulu wajha wajigiisa ilaa an yas'ala rajula rajulku an yas'ala rajulu ninku inuu wax weydiisan mooyeen suldaana nin madaxa. Madaxda waxaa doontaad weydiisan kartaa iyagu adigu waxaystaad haddaad doonto waxay biiro odhan kartaa ninka madaxda. Ilan inta badan wuxuu aad ka weydiisanaysaa waa wax bankiga islaamka yaallo ama banki yaallo, wuxuu yani wax dad weyn u hayaa, wixii buu wax kaa siinaya isagu. Ow amase fi amrin inaad u su'aalato mooye laabudda minhu aadan laga maarmaynin oo baahi hadday ku hayso mooye waad weydiisan. Rawaahu Abu Daawuud Nasaa'i wa Tirmidi wa saxaaxu. وعن أبي هريرة وحال لقبري قال: سمعت رسول الله يقول سورة: لا يغدون أحدكم أحدكين إنه كله أحدكين إنه كله أو فيحتطب على ظهر دبر كيسة وقريه كسو قرطو أو فيتصدق منه قريه إن تسوق جيه وكصدقيستو أو يغني به وكذا كافتومو عن الناس يا خير له وقفي عن من أن يسأل رجلا إنه سؤاشه أعطاه سيا أو منعه أم أودي ديابه. Adigoo iska shaqaystaa kuu dhaanta qoryo gurta xaabaysta متفق عليه. وعنه عن راوي الأول عن النبي: من سأل الناس منك سؤاش أموالهم تكثرا إنه وحبصدهم فإنما يسأل جمرا بحلب قرنيا، فليستقلها ما هي ريس أو ليستكثر بصدر. رواه أحمد ومسلم وابن ماجه. وعن عدي بن خالد بن عدي الجهني قال: سمعت رسول يقول سوله: من بلغه منكم سوقار معروف nin wax macruuf ninkan ku siiya, wax yacni wanaagsan oo xoola ninkii kuu soo hadiyeeya, can akhiihi walaalkii buu xaggiisa uga yimid, nin baa waxoogaa kuu soo diray, waxoogaa biila ama waxoogaa lacaga, can gayri masalatin adoon waxba adoon weydiisanin, walaa ishraafi nafsin adoon waxbana u muujisanin oon albaabkiisa istaagtaagin, falyaqbalhu ha iska aqbala, walaa yarudda yuusan celinin, fainamaa huwa shayga loo u yimidi ee walaalku kuu soo diray risqun weeye, rasaqahu Allahu ilayhi, Ilahay wuu soo arsaaqay. Rawaahu Axmed. Shayga Ilaahay ku siiyaa diidin walaalkaa wuxuu ku siiyo, laakiin adigoon ishraaf iyo meelaad istaagtay iyo albaabaad istaagtay iyo su'aal aan la imanin haddii lagu siisay. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay قال wuxuu سمعت عمر baan يقول isagoo leh: كان رسول الله rasuulku wuxuu ahaa يعطيني العطاء xooluhu siin jiray, فأقول waxaan oran jiray: أعطسii من هو أفقر إليه مني, aniga nin iga baahan. Sayd Cumar saasa caadadiisa haddii wax la siiyo wuxuu oran jiray: nin iga baahan baa jiray, hala siiyo. فقال wuxuu nabigu ku yidhi: khudhu qaada, idaa jaa'aka markuu ku yimaado, min hada almaali maalkan xaaluu ka mid yahay, shay-un shay hadduu ku yimaado, wa anta gayru musrifin adigoon isu muujinin oon istusin dadka, walaa saa'ilin aan waxba weydiisanin, fakhudhu iska qaado, wamaa laa wixii aan sidaa ahayn falaa tutbicu nafsaka naftaada raacinin. Muttafaqun caleyh. ثواب العاملين عليها والله سبحانه وتعالى.